Way ogyihiin nimankan inay leenayaan. Marka waxa weeyaan nimankaasi halkaasay sahansadeen, halkaasay sahansadeen inay qararana ka soo guuraan. Qarara Hawd waa kuwa degan meesha Hawd ku taalla. Meelahan kale ay degan yihiinna soo urursadaan, halkaa degaan. Innaga marka caadi ahaan waynoo wanaagsan tahay. Isaaq eeg, caadifad ma wanaagsana.
Dee anigu 10 jeer baan idhi, Laakiin Isaaqu ma fahansana.
Annaga deegaankeen. Ma fahansana.
Laakiin hadalka ha iga qaawin, hadalka shaarka ha ka bixin.
Innaga Haa, ma doon. Marka waxa weeyaan inagu maanta marka maxay tahay maanta siyaasadoodiina way isbirayeen nimankaasi. Dad shacaba bay xasuuqeen. Aniga saaka inan baa iga soo wacay deegaanka. Meeshu way isu muuqataa, Boqorkay waxba ma jirto, xoogaa bay jirtaa. Rasaasti way malqayeen. Waxay dhaheen nimankaasi waxay nimankaa la dhacayeen ayuu inankaasi ugu yidhi isoo dhamaysid dad shacab ah ayaa meesha ku ayaa waxaa loo adeegsan karaa.
Halkan in noogu yimaa noo sheegay 6dii subaxnimaa lagu bilaabay buu yidhi, 6dii.
Lix, wallaahi saasuu inanku yidhi, 6dii inta lagu bilaabay ciidankii madaxtooyada ee Firdhiye ilaalin jiray.
Fiqishiniyow soo qabsada haddii cidhiidhi ka joogto qolka soo qabsada. Fiqishiniga igu
Ciidankii aan idiin warrame ee waxa weeye xalay baa laga soo dhaqaajiyay ciidankan uu dhaho waxbaa Firdhiye uu dhaho madaxtooyada lagu ilaaliyo ee horena taliyaheedii loogu dilay Maxamuud Boodhle Boqorkay loogu dilay. Haddeer mid baharsamaa baa loo dhiibay. Ciidanka madaxtooyada lagu sheegaa baabuur yaroo rinji karaa bay leeyihiin. Ciidankaas xalay bay kasoo dhaqaaqeen Laascaanood. Markay kasoo dhaqaaqayeen video bay iska duubayeen. Waxay lahaayeen cirka booda, budda booda, badda madowba, waxaasay lahaayeen. Halkaa say soo mareen meesha la yidhaahdo Yagoori bay yimaadeen. Waa berigii bay kuwii Yeyle iyo kuwii garab deganaa ee qiyaadeed iyo Baharsabay ku dheheen hareeraha ka gallo, annagana waqooyiga noo daaya. 6dii afar jiha laga bilaabay. Markay xabaddii saa u dhacdana ciidan isagana kale oo Jaacsiyaad ku leeyahay
Shaashadu yee cuslaan shaashadu ku soco.
Ciidan kale oo Jaamac Siyaad ku leeyahay oo la dhaho KFC, KFC force ay ugu yeedhaano, dirays gudguduudan sita oo magaraasaay ina Taarwale uu leeyahay moojinaad garaasaanay dadkii deegaanka ina Taarwale oo reer khayra Ciidanku samaystay oo 10 gaari baa markiiba halkaa kasoo booday.
Waxa ma kala aqaanay.
Ciidanka hadda wax dhan waa for waxa weeye KFC baa la dhaha, waa ciidanka Qaato.
Ani waa hubkii Xasan Shiikh baa lagu mariyay nimankaas.
Waa hubka lagu hubeeyo, hubka dhammaan Muqdisho laga keena. Ciidankaasaa markiiba soo galay, iyaguna way soo galeen. Waxaa ka dabeeyey ciidankiina Jabuutaawi. Hadda waa ninka macsarada ku cunaya Muqdisho, Hawiye la cunaya, xaggana tiknikadiisa baa shacabkooda ka xasuuqay.
Waa inay taxaabtaan wixii Muqdisho jooga ee Dhulbaanta.
Saddex gaari oo mid shilkaa iyo mid sikaawa iyo mid ay ugu yeedhaan sugbadeed, waxaasoo saa u boodaya baa oo ina Cabaashileeyaa duhurkiina soo galay meeshii taliyahoodii ay ku lahaayeen.
Ina Cambaashaha odhan, ina Cambaashaha odhan.
Ina Jabuutaawi waa isku ka khaldamaan, ina Jabuutaawi, sorry. Meesha horta odaygii taliyihii oo siri warbal meesha ka wardoon waa hal taliyay ku leeyihiin reerka la yidhaahdo Faqashini, ciidankana ugu yeedhaan waqooyi bari ama Sool bari.
kiina waxa waa Loogu quruufay.
Kiina gii iyo gabadhiis iyadoo dhaawaca bay isbitaalka Maha taallaa. Laba dumaroo kale waa la dilay. Meesha xasuuq baa ka dhacay, guryo waa la mariyey, xoolihii waa la laayay. Saddex xalaad bay xabad ku dhufteen, laba dumarana way dileen.
Xasuuq bini'aadanimo meesha ka dhacay, xasuuq bini'aadanimo.
Min tii Taliyaana way dhaawaceen, taliyihii keliya lahaayna way dileen, hal caaqila way dileen, caaqila wuu ku jiraa, caaqila way dileen. Waxaa kaloo la dilay maxay ahayd
Dee imika muddo dhowr wiigana mayd baa ugu jiray tallaagad Fiqishiniga.
Meydkina waa jira. Gaarina waa laga gubi. Meesha hanti looma reeban oo ragga waxtoorkiisa looma reeban.
Guryaha la guubayana waa ti layna tusay meesha la gubay.
Guryo waa looma Meesha waxa suug dadka shacabka sida loo xasuuqay wax soo dadkani magaalay la dagaalamayaan. Sebenka waxaan leeyahay suugka waa nooca gariirka ka baxaya meesha bay ku leeyihiin dadku tagaan ilaahay yaab iyo amankaag bunoo kale. Hal gaari tiknikaana may haysan. Tiknikadoodii waxa lagu xaraystay meesha la dhaho salinta. Wax la ciidanka Khaatumaad ka mid tihiin waa la xareeyey. Shacab yar oo qoryainta meesha loogu yimi ayaa alalaxa loo jeeday kawdhadii. Aan soo gunaanado, waxaan hadda kusoo gunaanadaya dadkaa Faqashini horta Hawiya iyakaa doqonnimadooda ay u taallaayo inay tiknikadii ina Jabuutaawiya Firdhiyana dadkoodii shacabkaa lagu laayo, kuwii leelayana ay macansarada ugu qooshaan Muqdisho. De waa iyakiyo de waa Hawiyow doqonow, de iyakay u taallaa. Bal waxay ka yeeleen annagu laakiin reer Soomaali ahaan iyo daddegaan ahaanba annagu dadkaa dad goba baanu nahay. Rasaastii annaga uu Xasan Sheekh noo soo dhiibay baa ayaa beeshii muxuu ahaa kii Fiqi miyaa loodhan jiray, beeshii Fiqi kasoo jeeday ku dhacday.
Odayga Fiqi Qolxume.
Waayo taas waxay imanaysaa annagu awliyaanu nahay, awliyadu ma gardarooto. Marka qofku haddaanu awliye yahayna wax kasta oo daban kasta oo loo qowlayaa way ka dib bay uga noqdaan. Awliyadaas ay waa awliya Sheekh Isaaq. Marka waxa weeyaan annagu dadka masaakiinta la xasuuqayo Ee aanu aragnay hubkii nalaku soo dhiibay lagu xasuuqay, waanu soo dhaweynaynaa, biyaanu geenaynaa, raashin baanu geenaynaa. Bini'aadantinimada qarankayguna bini'aadantinimo uu samaysan yahay. Reer Sheekh Saaqna anaga awowgaya
Waana dad Somalilander oo la khalday, dad Somalilander oo la khalday.
Awoogaye Sheekh Saaqna markii horeba dad awliyu ahayoo dadka wax siin jiray. Marka haddeer waanu soo dhaweynaynaa dadka maatada, waanu dejinaynaa. Dee ummadda Soomaaliyeedna ha aragto meeshan dad shuftaa ku nool yihiin oo dadkii burburiyaya oo ummaddii shacabkii xasuuqasa. Aadna waa idin salaamay, iga raalli ahaada, waanad mahadsantahay inaad raali.
Okay, aad baad u mahadsantay, Nomad. Iga raalli hada, Nomad baan siinaya. Nomad ay soo dhawow inaadeer Nomad.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Meeshaan marayo arrintan aan ku soo baydhay aad ka hadlaysaan arrintan, anigu waxaan la qabaa, maasha Allah. Waxaan ula qabaana waxay tahay, anigu maanta maqsidna maraan dhegay, iyagana waan dhegeysta qoladaa Daahir Cali Suuna qol buu kasoo furtay. Caatifada marka laga saaro, realitiga adduunyadu sidaa uma shaqeyso, siyaasaddu sidaa uma shaqeyso. Shalayto madaxweynaha Turkiga wuxuu caayayay madaxweynaha qoladii koofiyadda, laakiin ambasadoorkoodu wuxuu u joogaa magaalada qolada koofiyadda. Iyadoo sidaa laysu rifayo ayaa haddana siyaasaddu aanay lahayn caatifad. Anigu ra'yigaygaan ka hadlayaa. Ra'yigayga waxay tahay, anigu qoladan fiqishinigu maxaa loo sameeyey magaaladan tuuladan Laascaanood ee magacyada ay u bixiyeen?
Ari cadays baa degmo Somaliland uga dhigtay.
Ha, maya, waxaan ka wadaa magacaan afka ka leexinayaa muxuu Xasan Sheikh qoladan ugu sameeyey?
Wixii dee uu sameeyey anigu bariga Sool de wuxuu dowladda uga dhigay.
Ha, reasonka uu sameeyey baa waxay tahay inuu caalamka iyo meel kasta tuso dadka la Somaliland baa nahay, qoladani maaha ee Soomaaliyay doonayaan. Haddaba inagu gameka imika maba ciyaarayna game, waa the reality, waa the runta ah. Dadkan la xasuuqay ee hablahan la laayay, mahmaa kaana inay dagaaladii hore ku jireen oo inala dagaalamayeen, caatifada halkaa iska dhiga. Siyaasadda runteedu waxay tahay in dadkani hadday awalba Somaliland bay ahaayeen, af cod dheer iyo cod gaaban hadday ku yidhaahdaan anagu magacyadan aad bixiseen shaqo kuma lihin, Somaliland baa nahay, waana meel kalena uma soconno. Aniga ra'yigaygu wuxuu yahay in maadada lasoo dhaweeyo, in dhaawacooda loo daweeyo, waayo adduunka siyaasad baa la isla ciyaarayaa. Dadkan waxaa maamulku sheega loogu sameeyey si loo yidhaahdo ma jiraan wax la yidhaahdo Somaliland, intaasaa ka maqan. Laakiin iminka iyagiibay hoostoodii ku noqonaysaa fiqishinimo markuu yidhaahdo annagu kuma jirno magacyadan la sameeyey, horena Somaliland baan u ahayn, iminkana Somaliland baan nahay. Halkaasaa horta wixii ay sawiranayeen oo dhan ku kala daadanaya. Marka maasha Allah, sida u sharaxaysa waa si sax ah. Yaan loo qaadin wixii dhacay, dadku way dagaalamaan, riisano badan baa lagu. Anigu xitaa waxaan daawadaa hadda ka hor dagaalkoo jira, magaciisii baana garanayna, cuqaashoodan Faqashini mid ka mida ugaaska miyuu ahaa oo leh anagu Somaliland baana, iyagoo dagaalku weliba dhacayo. Wixii dhacay wuu dhacay, laakiin
Marbay hadleen oo yidhaahdeen, laakiin waa reer yaroo way ka eeg gudahooday ku jiraan oo khasab bay ku laynayaan oo ku musliminayaan ku soco.
Absolutely. Qolo kastaana way leeyihiin inamo yaryaroo caatifadu qaatay. Anigu uma qabanayo afar inanoo iyo shan inan iyo guuto dhan oo tidhi anagu qoladaasaanu raacsano, waa dagaalamayna. Idhasa maanta iminka sidee baynu siyaasadda ula jaan qaadnaabaa ka muhiimsan. Siyaasadda sidii uu Xasan ka doonayay inaku inuu inoola ciyaaro ayaynu iminka iyagii ula ciyaaraynaa. In that case waa in loo fidiyo wax allaale waxay caawimo u baahan yihiin, haddii ay diyaar u yihiin inay ka awal la ahaayeen Somaliland, iminkana yihiin Somaliland. Reerkaasina awalba Xamar waxba uma olino, Xasan waxba umu magacaabine, waxa iska unahayd qowda maqashay, waxna ha u qaban. Intiina way ka kala daadanaysaa, waayo marka qolo calooshiina ku dhex jirto dhexdooda degani ay tidhaahdo annagu waxaanaad sheegaysin iyo calan buluugaba shaqo kuma lihina, awalna annagu calankaasaanu lahayn, iminkana kaasaanu leenahay. Marka maasha Allah siday u hadlaysa, anigu hadalka waan yaro maldahayaa, ma raba inaan wada qaawiyo, waad ila fahmi kartaan baan malaynayaa, laakiin ujeedada guudun baan ka hadlayaa. Waxaa muhiimadu tahay siday maasha Allah u sharaxayso ayaan la qabaa. Anigu waxaan la qabaa In dadkan dhibaataysan iyo kuwa dhaawacmay iyo cid kasta la soo dhaweeyo, waayo haddaad maqashay aniga iyagoo ka sheekaynayaan maanta maqlay oo inta tiknika lagu soo weeraray, hubka lagu dilay, oo weliba qaar iyaga ka mida aada u cadhooday, oo run nin baa yidhi anaa Jaamac Siyaada buu yidhi, waana ka cadhaysnahay hubka lagu garaacay maatada ee hubka waaweyn ma istaahilin, dadka dhintayna hal qof ma tarraxin. Hadduu lagu yidhi shan baa dhimatay iyo hadday 20 dhimatay, anigu nambarka ma sixi karo, qolo walba waxbay leedahay, laakiin waxa dhintoo dhan waa halkaas reer. Haddii hal reer qura la dilayna waa gumaad. Marka waxaynu aniga ila tahay ra'yigayga in lagu socdo arrinta sida maasha Allah u wato, wacyigelin fara badanna la sameeyo. Duuliyana wuu saaran yahay. Duuliya waxa weeyaan reerkii qurahaayee inila deganaa aad ku buuxsanayseen meesha, haddaad reerkii gumaadaysaan duuliyo awalba meesha hamoolina intiina way kala daadatay. Marka kole anigu ra'yigaygu saasaanahay in dadka dhibaataysan lasoo dhaweeyo, dhaawacooda loo hagaajiyo, wax kasta loo qabto ayay ila tahay. Intaasun baan usoo fuulay, waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkaan rabay bay dhigtay. Duuliyow, bal soo dhowow, anaan ku yara siinaya inta aanan qax rijaal iyo qolyahaa siinin. Inankaa isaguna Cali Afjar indooruu saaraa. Aniga laftigaygu waxaan u arkaa dadkaasi dad Somalilandariin ah oo meeshaa khasab lagu haysto inay yihiin, Somalilandna inay gurmad u fudiso. Anigu waxaan qabaa inay tahay shukri calaa waajib. Dadkaasina waa dad Somalilandara. Teeda kale waa in hay-adaha caalamka iyo hay-adaha meel walba loo bandhigaa jabhaddaa hubaysan ee halkaa degani inay dad shacaba xasuuqday. Hubkii la siiyey ama China ha siiyo ama Turki ha siiyo ama Xasan Sheikh ha siiyana, inay shacabkii halkaa yaalay loo adeegsaday. Waa in haddaba Somaliland ay ka hadashaa, loo bandhigaa, adduunkana loo bandhigaa. Xasan Sheikhna maanta wuu hayaa gumaradeedii, sababtu tahay Xasan Sheikh hubkii uu u dhiibay maanta waxay ila tahay gumaradeedii wuu hayaa. Soo dhawow, halan la soo dhaweeyo baan anigu dadkaa leeyahay. Fiqishini duliyow, bal hadal. Shaashada garaaca, shaashadu caawa aad bay iiga culus tahay. Habeenkan oo kale qolkana kolley qoladii de way igu soo figaasayaan. Marka dee ismuujiya, ismuujiya. Waar duuliyow, miyaadan hadli karin?
Way salaamay.
Waan kaa qaaday.
Ay barnaamijka horta wixii dhacay cidina ma qarin karto.
Kow.
Wax walba oo dhaca dunida ay waa digital. Aniga runtii warkaas markuu soo gaaray runtii aad iyo aad mula yaabay.
Anigu ayaan hore miyaanan ku odhan fiqishiniga waxaa hadlay suldaankoodii oo aadan igu haysanin?
Haa, laakiin qolkaa waxaan ka codsanayaa qofku markuu warbixinayo su-aal qof walba inuu kula soo boodo maaha. Dee warbixinta sida dadka qolkaaga inaan aan u bixiyaan jecel, ma garanaysaa runtii.
Anigu wixii aan cay iyo habaar ahaynba waa la odhan karaa, laakiin markaad caytanto ama habaartanto.
Habaar iyo cay midna meesha ma taalle, si daacada uga hadlaya runtii wixii dhacay. Maqalkayga iyo xogta aan hayo, weliba ninka la yidhahdo inaan shaantax urur ka mid a ciidanka fadhiya sallinta, nin reer Hagaro inaan shaantax la yidhahdaa xataa haysta, xitaa iyagaan weydiiyey waxa meesha ka dhacay, bal xaaladda nooga warramaadha.
Kow.
Meeshan horta waa jiid aad iyo aad maarata xasaasi u ah oo la ilaaliyo.
Kow.
Waa soona buqdharkay wixii dhinacaan kasoo jira.
Kow.
Ma garanaysaa? Marka jiid xasaasi wey meeshaasi.
Waan garta.
Meeshaa degan niman la yidhaahdo reer Maxamed Warsame, reer Warsame, Warsame Jaacsiyaad ka mid ah.
Waan garta.
Nimankii maalmo dhaweysay meeshaa yar iska xaarxaarteen, waad arkaysa aqala waaweyn kama dhisnayne, buulalka yaryar waxbay ka dhisteen.
Waan garta.
Waad garanaysaa Jaacsiyaad oo maanta 70 gaari oo tinkaa haysta oo baryahan aan dagaal gelin.
Waan garta, caqli naguma jiro.
Wiilashii reer Maxamed Warsame, rag aduu dhowr iyo 20 ninaad laba gaari soo kaxaysatay. Nimankii warmoogoo meeshii buulalkooda iska dhistayoo in yaroo ciidan oo hubaysanno meesha u joogto iyo laba dhinac dagaal un ku qaadeen.
Waan garta.
Dagaal bay ku qaadeen. Dagaalkay ku qaadeenna waxaan ka xumahay runtii, waan ka tacsiinayaa ninkii taliyaha ahaa ee 8 bilood difaaca ku jiray Gooja Cadde ka dagaalamayey. Aad baan uga xumay maanta gacan Dhulbahanta inuu ku baxo.
Imise nin baa disheen maanta?
Ay laba nin baa dhimatay oo faqshinaya warkaa macnaheed.
Iyo laba Iyo laba dumara.
Warka xaqiiqada baan ka hadlayaa.
Hal dumar oo dhaawacaan maqlay.
Okay, idinka wax ma Dhulbahantaa wax ma laga dilay?
Waan soo wadaa, su-aalaha ii dambeeya.
Haya.
Meesha markaa qaab deegaanaysi nimankan waxay dabcaan inay iska degaan reerkan reer Faqashinin ood garanaysaa, qaarna Axmed Garaad bay la degan yihiin, nimankaa Qararo degan weye. Oo Qararo meesha la Caligari bay la degaan. Qolana waa qoladan reer Cilmi la degan ee meesha la yidhaahdo Cari Caddeeye degan. Qolada Cari Caddeeye iyagu horey isu soo dagaaleenoo wixii dhex mari laba dhex maray intii Somaliland joogtay dhowr jeer isku dhaceen.
Waan garta.
Iminka meeshan Jaamac Siyaad wax ay ka ogol yihiin oo degaan Dhulbahanteena xataa u ogoleen Faqashin adigu Buulo dhisanaya ka hadlaysaa.
Khasab, khasab, khasab bay ku ogolaan doonaan. Haddii kale Xasan Sheikh baa idinkala noqonaya sharciyadii.
Waan ku wada aayo, nimankan Xasan Sheekh iyo waxa ka sheekansa ma yaqaanaan.
Haya.
Siyaasiyiinta iyo waxaas Xasan Sheekh, wiilashaa wiilal Xasan Sheekh yaqaan maahane.
Dee ma degaanka iyagaa dega, Fiqishini iyagaa dega, ku soco.
Meeshan marka nimanka Faqashini raggii dhibka geystay dhowr iyo labaatan maa 17 nin oo raggii ka mid caawa way xiran yihiin, Laascaanood jeelkay ku jiraan.
Waxba kama jiraan, haya.
Waxa weeye dadkan reer Faqashini waa nimankii 28 nin baa kaga dhimatay dagaalkii lagula dagaalamayay Somaliland.
Waan garta.
Ugu yaraan 64 nin waa kaga dhaawacantay xogtaan hadda helay. Waa niman dhulkan dhiigooda u daadiyey, waa niman reer waqooyi bari.
Fiqishinigu 1000 nin ma gaadhaanba meesha degaa horta.
Ayo kunkaan umaan tirine.
Waan garta.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankaasi waa niman Dhulbahanta wuxuu baxbaxa Dhulbahanta waxba hayn oo dhagax tuuraya oo qoriqori yar oo aakaa wata Somaliland markaa kaga hor yimid iyo bareerahooda cadaysan farta taagan dheheen Dhulbahanta wuxuu baxabaxnaa.
Waan garta. Marka abaalkoodii maxaa ka dhigteen?
Abaalkoodii maanta waad garanaysaa, dad deegaan ah wax way dhex maraan. Waad arkaysaa Suldaan Seed baa ka hadlayba, laba nin oo Faqashin oo dhimata ka hadlaysaa, 30 Faqashin ee saaka hadday dhiman lahayn Dhulbahanta kala bixi mayno yiri. Cidina maarata iskuma kaya diri karto.
Ma cidi ma hadashay, iska daayo waxaas waa ka waa calaacal Waxaagii cidi ma hadasha.
Iminka soo dhegeyso. Suldaankoodii soo dhegeyso, Faqashini waa niman reer waqooyi bariya Dhulbahantaa.
Goormuu hadla?
Facebook baa eegi kartaan.
Ma qori baa la isla daba taagoo la yidhi hadal?
Xamar buuba joogaaye, waa suldaankoodii guudi.
Alla war la suldaankoodii guud sawtu ayaan dhaweyd hadlay ee yidhi waanu kala noqonay wax allaale wixii xasaanad ahaa ee aanu ku darsanay waqooyi bari, sawtu ayaan dhaweyd.
Waan Soo wadaa horta Faqashini maanta hubkii diyaaradaha lagu soo daldalayay runtii waxaanan anugu 100% waxa aad baan uga xumay marna horta loomama adeegsanba hubkii Xamar laga soo daldalayay, cidina uma quurta Faqashini kolley hubkaas meesha loogu talagalay.
Duuliyo, waan kaa yaro dhex galay, waxaan ku Eedo, waxaa keliya oo dadku aada uga argagaxay waa laba beelood way isdili karaan, waa la gartay, oo qorigooda yar bay isku dili karaan, laakiin sidaad ka odhan kartaa suldaan baa raalli ka ah in beeshiisa technical lagu soo weeraro?
Soo wadaa.
It don't make any sense. De caqliga biniaadanka ma galayso technica dadkan lagu soo weeraray. Taa ma ka xuntihiin?
Su-aal wanaagsan wey su-aasha ay weydiisay. Suldaanku muuna oran dadka in la raalli ka ah. Wuxuu yidhi meeshan accident baa dhacay, dad reer baadiyaha wada degan oo isku meel degan baa dhibkan ka dhex dhacay.
Xaggee?
Dhowr 7 cishana arrinta soo socotay oo la yidhi Faqashiniyow.
Ikaadi, waxaan ku weydiiyey Duuliyow, bal inaad been noo sheegayso aad leedahay accident baa dhacay. Accidentku muxuu dhacayaa? Bil ka hor baa nin la dilay, hadda 3 wiig way ka badan tahay, meydkiisii talaagadu ku jira. Waa tuu hadlay maalin shanaad ama maalin afraad suldaankooda guud markii uu lahaa waanu kala noqonay wax allaale wixii kalsooni ahaa, waxa loogu yeedhay Soolbari, ninka yagiina mayd buu yaalaa, halkaana waa laysugu hub urursanaya. Miyuunan maalin imika wiig ka hor ka la sheegin? Muxuu ilaa iyo maalintaas hadalkaa hadduu accident yahay maxaa wax looga accidentku ma wax bil soo jiitamayay oo yaallada maydka talaagad ku jira accident leedaa? Accidentka waxa leedaa waxa saacad maalin gudaheed dhaca ee markaa la qabto, laakiin hadda muddo bila baa laysu hub urursanayay, mayd baa talaagad ku jira, garyo garowshiyatoona fiqishini waa la marin waayey.
Ay horta fiiri, wax aan sideedaba jirin in la buunbuuniyo maaha. Reerkan iska cidda isu huba aruursanaysa waayo Faqashini waa 40 qoys, 40 qoysna Dhulbahanta qaarba meel degan yihiin.
War 40-kaa qoys sanadba reer Dhulbahantaa baa isu qaawiya, maantana wixii Abaqooyi bari ugu yeedheen baa ku mariseene.
Waan kuu soo wadaayo, xaqiiqadii warkii ahaa uma dhicin. Xaqiiqada warkaa wuxuu sheegayaa nimanka reer Cilmi Sideed iyo tobankii waa Sideed iyo tobankii.
War Morris iigu sheergareeya, Morris, Morris. Caawa Morris aan u baahanaya wararka haytaare.
Sideed iyo tobankii, 18-kii baa Ari Cadday dagaal xun ka dhacay, ugu yaraan 50 nin isaga dhimatay iyagiyo reer Cilminimada Naale Axmed ka mid ah. Somaliland marka iyadoo si walba u hubeynaysay oo intaa hoosta ka riixaysay, reer Cilmi bayna iska celin karin oo raas 10 jeer Naale Axmed ka degaa. Waxaan ka hadlaynaa dadkan maanta xeeqsanow Somaliland kaariyaasha Tukaraq joogaa waxba u tari weysay, idinkiioo maanta qaaqaawalo naga baqayo og joogo lafiin nooga baqaya.
Iska tag, waa markii aad isku xaari jirtay. Soo dhawo Qaxri Jaalow, isku joogo isku xaara.
Marka xagga dambe
Inaad ii daysay anaa u jawaabi lahaa, inaad ii daysay ahayd hooyadii wasaha bilow qubayska lagu dhalay ee Dhulbahantee Falastiin.
Cayda joog.
Hooyooyinka lama caayo. Excuse me, Salma. Waxaas ma wanaagsan.
Adigu yaa tahay? Selmay, adigu yaa tahay, Selmay?
Anigu Fiqishini baan ahay. Anigu markuu leeyahay 40 qoys oo Fiqishiniya, Fiqishini waa kuwii inta iyagoo lix nina Laascanood idinku soo galay ee meydkiina saa u waray dheh, nacala idinka iyo Falastiintaa tihiin iyo sinjigiina qarmuunaaba ku yeelna ii soo celi.
Selmay, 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 Ii kaad Selmay, muudka anaa ku yara saaray, waan ku siinayaa meega. Qolkaygu waa qol dad waaweyn, waxba laguma nacdalo, waxbana hooyana laguma caayo. Biliis, sida wuxu dhaceen iyo xaaladda nooga waran, adiga oo gar naqsanaya oo aarsan kalaya oo wax iska celinaya. Nacdal iyo hooyacay iyo aabbacay iyo waxaasaa la gudaa intaa, wallaahi midna qolka laguma yaqaano. Akhyaar
Haye, haye, raali noqo, qolkaaga inaan ka caytamay, sorry, ciil baa iga keenay walaalo.
Haa, markaa bal noo waran.
Reerkani Kaadiday ku faraxashaan dee ammaan walaalo, horta dadku wuu islaayaa. Quruxey.
Inay kaadida ku farxashaan waa la isla ogyahay, soo dhawow.
Walaale, horta dadku waa islaayaan, iga raali noqo inaan maaragtay qolkaaga waxba lagu cayo inaan caytamo. Reerkani ma xishoodaan, isma qabtaan, dhaqan male, Soomaaliba cad kuma laha.
Iyada
Dad iska hurhurda nin bay dileenoo hadalka runta abuu diidaya ninka ay dileen ilaa hadda lama aasin.
Bal horta xaalad waxay ka dhacday horeysa dambaysa noo waran.
Waa runtaa. Saaka dad iska hurhurda oo reer miyiya oo masaakiina oo meel degan bay kusoo duuleen. Maxay ugu soo duuleen? Waxay ugu soo duuleen, waxay yidhaahdeen Somaliland bay furin u waxaynayaanoo halkaasay dalooliyeenoo bartaasay Somaliland kasoo gelaysaa. Ilaa reer Somaliland baa risaaqadii ka goosatay oo adduunka laba ah ka tagtay oo arkay inay dadkani bilaa ay yihiin, tawaab yihiin, ma fahantay?
Waan
Marka dad walaale intaasoo sano meel wada degayay, wax wada cuna, dad kala guursada, sida dadkaas waxaa loo laayay, anaa hadda ku dhahayo cod dheer iyo cod gaabana ku dhahayo, si xawishnimo ku jirto aan xitaa Itoobiyaanka loo laan baa loo laayay.
Waan garta.
Waana lagu soo duulay, waana lasoo gaaday. Ismana qabtaan reerkani, mana xishoodaan. Cilmiga uu leeyahay 50 nin baa iskaga dhammaatay. Waryaa, cilmiga Fiqishini markay noqoto, horta Fiqishini waxay u haystaan reer Dhulbahanta u dhigma. Waryaa, Fiqishini horta waa nin Hawiye ka yimi oo Habar Gidira oo maxaan sheegaye, Habar Gidir markii laga yimaado Cayr ka yimaado oo Cayr reer Ayaanle, waa laf reer Ayaanle ka baxda weeyaan.
Waa la ogyahay.
Ilaa ma xishootaan oo kaadidaad ku faraxalataan.
Laakiin Fiqishini ii kaadi halkaas Silmay, su-aashan ku weydiinayo, Fiqishini maha inta halkan uu degaya mise qayb baa xaggaa jirta mise halkan wada degaya? Waana intee in la eg dadka degan halkan ee Fiqishini? Fiqishini inuu nin Habar Gidiraya, Hawiye yahay, Cayr yahay,
Walaale, Habar Gidir wayba ballaarantay, kaba imow magaceedii, adiguba halkaasaad ka fahmaysaa. Walaale, Ayaanle waa saddex nin, waa Kuulow iyo Ciyow, ma fahantay?
Haye.
Kuulowgu marka waa Fiqishini. Fiqishiniga halkan degan maya, qaybtii kale walaale waxay degan yihiin dhinaca iyo Dhuusanbareeb bay degan, qaar baa koonfurtaa degan xitaa.
Waan garta.
Marka cilmigan hadda la qarqarayo uu sheegayo iyo Fiqishini inay isla egyihiin, kaba soo qaad Naalay Axmed bay kuwan cilmiguna ka baxaan.
Waan kuu
Annaguna 12 nin baanu ka dilay, ayaguna 11 nin bay naga dileen. Fiqishini hadday 40 yihiin iyo hadday 60 yihiin, waa nimanka saa u xabadda ad kulul. Laakiin reerkani markay gaajoodaan ee Somaliland rasaaqaday siin jirtay ka goosatay, ee shiidaa la waayey, ee cunto la waayey, ee la isqashay, ee la isku soo qaraaray, bay annagii nagu soo kala qabteen. Dee waa dhaqamadooda inuu isqaawiye sanadkiiba saddex jeer. Reerkan haddii la isqaawin uma aheen.
Waan garta.
Saakana walaale dhibaatada waxa keenay ayagaa soo duulay.
Kow.
Duulitaankuna wuxuu ku yimi halkaasay furin ku furayaanoo halkaasay Isaaqi kala hadhadlaan, Somaliland bay nagu maxaan sheegay nagu soo dhaweynayaan, halkaasay furini ka imaanaysa. Ninkii ogiba waa ogyahay.
Waan gartay. Hadda eeg, ayaan horaa dagaal dhacay, nin baa talaagada idinku jiray baa la yidhi.
Qofka soo qoraya naagtana waa Habar Jeclo. Wallahi inaan ahayn Habar Jeclo, hooyaday Habar Jeclaba wasakhaasiisad yahay.
Ay, ku soco, ku soco.
Markaad hadashidba afkaasa kaaga soo booday. Midda kale ma xishoodaan walaal, isma Isma qabtaan, abaal male.
Ma yaqaanaan.
Waa dad waxaan kuri xagga dhakada ah oo maskaxda lagaga jiro.
Ayaantan hore dagaalku muxuu ka dhacay ee layidhi ninkii ma la aasay? Anigu waxaan dhegaystay.
Lama aasina, talaagad buu ku jira, wax la aasay male.
Anigu waxaan dhegaystay suldaankiina hadlaya.
Ninkii ninka loo dilo keenaa la yidhi, way keeni waayeen.
Hay, anigu waxaan dhegaystay suldaanka hadlaya eele nin baa talaagad ku jira, halkaasaa laysku hor fadhiya, waxaan la yidhaahdo Sool barina waanu kala noqonay kalsoonidii. Anigu ninka suldaanka ah ee iminka kolley wiigan ma horaantiisii mise wiigga hore dhammaadkiisii hadlay, ninkaasaan dhegaystay. Arrintii waxba lagama qaban.
Arrintii walaala waxba lagama qabanin, wax laga qabtay ma lahan. Ninka loo dila keenaa la yidhi. Intii maxaan sheegayay meeshan walaale ay goonigoosadkan cadhaysana kaadida ku farxasha ay qabsadeen, waxaa dhacday walaale ninkii nin dila waa loo dilaya, tiirka loogu soo xidhaya, ma fahantay?
Ha?
Dee ninkii
Iyagaa yani iyagu ninkii ay qabtaan markaa waa tiirkaa loogu soo xidhaayey.
Haa, dee ninkii keenaa la yidhi tiirka kusoo xidha.
Waan gartay. Haye, way diideen markaa inay soo xidhaan.
Ilaa hadda wax la keenay male.
Ninku markaa ninka dilay waa ayo? Waa Dhulbahantee?
Walaale miyaan garanaya habaar qabuhu ma jaanseed? Waa jaanseed, waa jaanseed, waa jaanseed.
Haye.
Waa jaanseed, saas ay ugu maqaala.
Adigu degaanka miyaad joogtaa mise waad ka soo maqan tahay oo dee un gabadh?
Maya, anu waan ka maqanay walaal, waan ka maqanaa.
Markaa adigu degaanka si fiican uma garanaysid.
Haa, dhiilada hore walaal maba taagnane, tan dambe dhacday unbayba dadkii dhanbe wayba shoogeenba.
Okay, maanta sidee wuxu dhaceen haddaba intaad warka ka hayso?
Walaal maanta waxaa la yidhi dadkani alisay hore tahay bay ku duuleen. Meesha waxay yidhahdeen kuwan fiqshiniga waanu dhisanaynaa.
Waan maqla.
Waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhi la dhisan maayo iyo waanu dhisanaynaa meeshan, annagaa degna, annagaanana iskale, waanu dhisanaynaa.
Haye. Haye.
Dee kadibna waa tan lagu soo duulay.
Waan garta.
Hubka lagu laayay lagula dagaalamana waa hubkii goonigoosadka meeshan jooga.
Waan garta.
Dee hadday dowlad leeyihiin ama ay sharaf leeyihiin, ma dowladda dadkeeda laysa hubkeeda kula hubka kula soo jeesata?
Ma u malaynaysaa meeshaa inaa dhisan ma u malaynaysaa Fiqishini inuu meeshaa dhisan karayo dantiisaa ku jirta? Sababtu tahay haddii Fiqishini iyagu waxay ka dagaalamayaan, waxay leeyihin waa inuu caloosheeda ku jiraa oo unan Fiqishini gudaha iyaga ka bixin. Ma u malaynaysaa Fiqishini halkaa inuu banaysan karayo siyaasadan Xasan Sheikh ay ku cadaadin karaan oo halkaa ay awood ku dhisan karaan? Ma u malaynaysaa?
U malaynaysaa maaha, wayba de wax la samayn karo oo dhacaya, wayna dhici doontaa. Ayagana waxan yare hadda loo kaakaabay aanu usoo jiidnay ee loo dhisdhisay walaa la socon maysatee. Sheekadaasi reerkani waa qooley, qooleydu waa tuke, tuku caanaha intuusan cabin buu daadiyaa, ma fahamtay?
Waan garta.
Wixii loo soo wadayba waa kuwa iska daadiyey, fudaydkoodii kula dhex dhacay.
Waan garta. Maxaa xala hadda Maxaa Fiqishini yeelaya hadda?
Marka taasi xidhan, albaabkaasi xidhan. Fiqshini wuxuu yeelayaa dee waa rag maatadiisii oo meel joogta lagu duulay, waxay yeeli lahaayeen bay yeelayaan.
Waan garta.
Waana la isla joogaa.
Maanta xagga Somaliland bay yimaadeen baa ladhaa, usoo yaaceen gurmadkood yimi. Arrintaas ma jirta? Dhaawacoodina waxaa lagu daweynayaa ilaa og adigu Hargeysa waxaa la keenay Burco iyo Somaliland baa la keena.
Walaale, anigu taa ma hubo oo taas maxaan sheegaa, waxaan caddayn kara maaha. Nimankaa dhintay baan caddaynayaa. Maxaan sheegayay, ina Cambaashe ciidamada xitaa ugu badan ee hadda la socda ama markii horeba soo raacay ee soo go-ayba Fiqishini bay haayeen, taa waa la ogyahay. Waxay hadda Fiqishini lagu laynayaana waxay yidhahdeen ina Cambaashe iyo xaggan iyo Somaliland iyo ogbe maxaan sheegayay ay gacan la leeyihiin oo nimankan halkaasay lagu banaynayaan.
Saasaan maqlay bay yidhaahdeen, waan garta.
Ma fahantay? Marka ina Cambaashe haddii cidi raacday, ayaguba raacee, koox iyaga kamidiiba walaalo way raacday. Meeshana dee Somaliland dowlad bay ahayd, dowladdu wax mucaarado oo kasoo horjeensada iyo wax raaco u go-aba way yeelanaysaa. Taasi ma beentayba?
Waa run.
Marka dee dadkii raacay walaalo in lagugu adiga lagugu soo riixo, la yidhaahdo dad bay meel u banaynayaan, furinay nagu furayaan, taasi waa khalad.
Maya, ee maanta Xasan Shiikhna de waa nin Hawiye ah. Aniga waxay la tahay Fiqishini maanta hadduu wax dhacsan karayo maanta
Ka naasnaasin maayaan walla, inaysan ka naasnaasinayn. Waa la isla joogaa.
Maya, ee ha ku taxaabte Habar Gidir iyadaaba mooryaanahe Dhulbahanta hadda halkii jooga ha wada taxaabteen oo ha xidhxidheen Xamar jooga. Wallahi
Xamar meesha hadda naftu kaga sii birriqleeda kaga jirta waa Xamar.
Maasha Allah, waan ku salaamaya inaadeer. Waxaan ku weydiiyey inaadeer, maxaad adiga kaa galay Hawiyahan iyo Daaroodka?
Inaad marka
Maxaad u kala niikinaysaa?
Habboonay, jooji, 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 jooji.
Ma inaadeer, maxaa adi maxaa kaa galay?
Inaan habboonay muud galin, inagu dowlad baynu rabnaa. Nima Fiqishini waa niman Somaliland dare. Now Fiqishini qolkayga habboonay, anaa muudku saaray, inaan iga raalli ahow. Fiqishini qolkan laguma maagi karo. Fiqishini waa niman Somaliland dara totally. Siyaasadu siday u shaqaysana barta. Fiqishini mar waa niman Irir Samaalaha, marna waa niman Somalilandara. Markaa Fiqishini Somaliland waa inay soo dhawaysaa, waa inay tayaysaa, waa inay gurmad siisaa. Intaba anigu Fiqishini mar kasta
Ninkaa maanta Ismaaciil Caloolweyne u yeedhanaya ee Xamar ka dejinayso adeerkood ma aha? Isagu miyaanu ka mid ahayn qoladeena?
Siyaasaddu marba meel bay aadaa.
Adigu Dib uga deg.
Ruuxee.
Dib uga deg Fiqishini, dib uga deg.
Fiqishini dib uga dega. Isaaqow, ma reere Isaaqa baa tihiin mise dowlad Somaliland leedo?
Maxaanu gabadh isaa qabaan hay Somaliland waxba igama gelin. Anigu waxaan anigu isaaqnimadeedan ku hadlayaa.
Hore isaaqnimada wada meelaha la
Inaan haddaba hamaagina xitaa Fiqishini hamaagina.
Qofka soo qoraya Dhulbahanta yaan la isku dirin hoy, oo Dhulbahanta muxuu haystaa? Dhulbahantisa muxuu qabsan karaa? Dhulbahantisa muxuu awoodaa? Dhulbahanta isagaa bankii qiyaame intii Hawiye ugu yimi oo magaca Fiqishini loogu yeedhay oo la yiri maxaa
Yaan la isku dirin. Maanta waxaan daawanaya iyagoo Dhulbahanta
Habboonay muudii gal, habboonay muud yara gal.
sheegay balkaalaya halkan Waxbaanu ka dhisanayna, waxbaanu ka taaganay, waa kuwa isku xaaraye, waa maxaa sheegayay, waa tukii caanaha loo dhigay isagana cabin daadiyey. Qofka soo qoraya maxaa sheegay Dhulbahanta muxuu galaase, muxuu gudaa?
Arrinteed.
Wallahi dadku waxaan ahayn markay runta in la isku sheego wax ka fiican ma jirto.
Walaal waa lagu jawaabay, waxa lagu Dhulbahanta waa feeras baa lagu yidhi.
Ma inanta daaya. Okay.
Aboone, halkaa maad iska fadhiya adigu adduunyo ka kale.
Muudii gala, muudii gala Salmay, inaan muudii gal inaa Salmay anagu Fiqishiniga ii soo sheergaree anigu waan la dagaal gelaya xagga miidiyaha markay noqoto. Somalilandna waxaan leeyahay Fiqishiniga ha loo hiiliyo, reerkaa Fiqishini ha loo hiiliyo. Waa reer yar, waa reer aan tolkii la deganayn, waa Somaliland darin. Xitaa beriga dhaweed hadday dagaalkii ka qayb qaateen, khasab baa haddii la doono dagaalka lagu geliyey. Reer bay calooshooda degan yihiin. Marka reer Somaliland oo dee waa in xaaladdaa fahantaan. Qaar rijaalow soo dhawow. Waan ku siinayaa Coodaley iyo inankaa Burcaawi, dad badan baa in badan saaraa, marka isu dulqaata. Soo dhawow qac rijaalow.
Waan dhowahay, waan islaamaya dhammaantiin. Waxaan filayaa arrintaasi dee kolley meesha waa macruuf weeye oon reerkaasi dee markii horena khasam reer bay calooshooda ku jireen. Marka may lahayn jaanis kale aan ahayn inay halkaas kolley waxa la ninka ugaaska ahee Fiqishiniguna kolley waa nin ay dhaleen kana qabo ay aada isku xiran yihiin. Marka dee taasi markay saa tahay, kolley Fiqishinigu dee khasbay ku ahayd inay reerka raacaan. Taasi waa qodob. Haddaba wax wey maxaa loogu abaalguday? Su-aashu weeye. Muxuu ina kaan yidhi hays barteen Waddani iyo Somaliland. Waxaanu leenahay hays barteen Hawiye iyo Dhulbahante. Hawiye Dhulbahante wuu hagaajiyey, wax badan buu u qabtay.
Ah, wallahi Hawiye Dhulbahanta ha isbarteen, yes.
Haa.
Kelmadaasaa sax.
Dhaawacoodii bay u qaadeen, dawooyin bay siiyeen, rasaas bay siiyeen. Waxaas dee Hawiyun bay ka socdeen, cid kaloo ka socdeen ma jiro dagaalkii. Markan dambe waa kuwa ugu dhawaaqay maamulkooda, waa kuwan hagaajiyey, waa kuwa imika salaadiintooda halkaa joogaan. Marka wixii o dhan maxay ugu abaalgudeen? Dee waxaas gabadhaasi hadal bay iminka dhawaajisay, waxay tiri Dhulbaantii kaadidii ku farxasheen. Dee kaadidii bay ku farxasheen. Markaad aragtid meesha waxa ka dhacayna waxa weeye dee inagu markaynu nahay dad muslimiina, xagga muslimiintana ma iska taagayna, inagu xagga Daarood iyo xagga Hawiye midaan iska taagayn. Dad iska masaakiin oo dee yar oo ka yar oo dee ka aada uga yar oo ay habeen intay kusoo gudeen ay dabadna saa u laayeen. Waxaan arkay gabadh mobeelka telefoon kasoo Facebook jirto, yaa Muuse Abakore iga reebay, waxaa lahay mooy dee inay tahay tamtiileed ma garan maayo iyo inay dhab tahay ma garanayo.
Maya. Arrintaasi waa arrin kale. Arrintaas waa waxbaa la isku qaldayaa. Ilaa inagu dad munaafiqiina mana. Gabadha Facebooka ku jirta waa xagga kale u rogeen, waa gabadh ninkeedii dilaya bay ahayd oo waa saakan qol loogu garnaqayo arkayo nin reerdooda baa qabay oo malaha oo waxoogaa wax kale.
Waanba yaabay dee, wax isku xiranba maaha taasi. Marka waxa weeye
Ah, because yaa habar jecla yaa ama waxay odhan lahaayeen yaa habar jeclaahay ama yaa Isaaqa bay odhan lahaayeen iyagu iyo ma jirta.
Haa, waxbay isku beegbeegeen. Dee meesha markaa saraakiil lagu dilay kule waa meel dee lagu baaba'ay oo kule dhimashadu badan tahay. Haddaba natiijadu maxay noqonaysaa? Natiijadu waxay ku xumaanaysaa Dhulbaante. Horta Dhulbaante waxa weeye nihayadiisa soo dhawaatay, waa reer waalan weeye. Dee dadkii la deganaa bay saa u gelayaan, bal cid kalena ka war. Horta iminka iyaga nihayadooda soo dhawaatay saa anigu arkayo.
Nimankan la yiraahdo Fiqishinina dee waa niman se la yidhaha Hawiye ah oo Habargidira oo Caydha oo Ayaanle ah. Waa dadka dagaalkuba madaxa ka saaran yahay. Waxaan qabaa xataa inay kaga soo duuli karaan gobollada dhexe Dhulbaante. Awood bay leeyihiin. Waa dad aad iyo aad u geesi badan, waa dad dagaalama. Dee Xamarna way ka buuxaan Hawiye Dhulbaante. Hadday caawa dee caawa hadday shan soo qabsadaan gowrgowracaan, xaq bay u leeyihiin. Waxaan Soomaalida waynu naqaanaa, Soomaalida si u kala aargoosato waynu garanaynaa. Marka reerkaa Dhulbaanta la yihahdo bad bay galeen, kili bay madaxa la galeen, bal waynu eegaynaa dalkay halkay ku dambayso.
Wallaahi saas bay moodayeen, ay riwaayadda ka iibinayeen bay Hawiye moodayeen.
Saaqi bay moodayeen iyo haa dadka, laakiin Hawiye ma aha reer ciyaara.
Walaala, aan kaa yara dhexgala magaciisiyo. Walaala, waxaa jirta taariikh yar baan kuu idin yara sheegayaa. Waagii Hawiya Daaroodku islaayeen ee Daaroodka la caydhsanayay baa waxaa jirtay nin ayaan la cayra, cid waliba way taqaanaa oo aqoon-yahani way ogtahay ninka, nin ayaan la cayra oo Shabeel la dhihi jiray. Bal reerka Dhulbaante la dhahaa inay bila caaqiida yihiin oysan waxna cafin baan kaaga sheekeynaya. Ninkaasi walaal wuxuu samayn jiray, Daaroodku soo gudbin jiray. Wuxuu qabay gabar Daarooda, wuu la soo carari jiray, wuu qarin jiray, bustayaal huwi, habeenkii guuraysi, la carar la carar habeen. Ninkii saa samayn jiray ee Daaroodka soo gudbin jiray, hadday Mareexan yihiin, hadday Majiirtan yihiin, hadday Dhulbahantan yihiin, hadday Ogaadan yihiin, aakhirkii yaa dilay ma taqaanaa? Dhulbahantaa dilay. Waa ninkii magantooda bixin jiray.
Waa ninkii Ciise la socday Caydiid, waan garanayaa.
Haa, Shabeel baa la dhahaa. Marka waa ti la yidhi Shabeelnimayo Shukri baa yimi. Nin geesiya buu ahaa, wallaahi oo bilaahi. Taariikhdiisa marka laga sheekeeya yaabaa ku dilaya. Daarood inta badbaaday ninka badbaadiyey buu ahaa, aakhirkiina iyagaa dilay. Dhulbahanta waa nimanka noocaasa, ninkii og iyo ninkan ogeyn. Maalintii dhoweyd ay Somaliland iyo iyagu ishayeen bay gabadh eedda igu ahi waxay igu tidhi, maxaa sheegay, Fiqishina xaggan ha u go-an, Somaliland ha raacaan. Waxaan eedayay raacine, xaggan bay degaana, naga daa. Markaase waxay tidhi, aamu doqon yahay, waxba garan maysid, wax allaala waxaad garanaysaa ma lahayn, anaga aamu. Naa reerkani abaal male, naa Somalilandtoodaasaa loo qaatay. Naa Somaliland intay joogtay ninkii Fiqishiniya la dilay ama wuu soo aarsanayay ama dowladaasaa kala celinaysa oo kala badbaadinaysay. Gabadh yar baatay, waxba badan garan maysida, aamu bay igu tidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, galabtan hadalkeedii ogaaday, maanta hadalkeedii baa igu soo dhacay.
Somalilantu Inta ay jirtay Fiqishiniga aad bay u tayaysa, xitaa degmada iyadaa u magacowday. Waraysi taga Fiqishiniyow, Somalilantu nimankan xitaa way idinka celin jirtay. Runta marka laga hadlo, adigu waraysi taga, ina yar baa tahay. Wallaahi intii Somalilantu jirtay Fiqishiniga waa la tayeeyey, waxbaa laga dhigay, ciidamaa loo qoray, xitaa degmada waa loo magacaabay.
Waan ogahay, waan ogahay. Eedaaba iga sheekaysa, Ingiriiska deganta. Waxay igu tiri, waxba garan maysa bay tiri, aamo aamo aamo. Na wax makuu sheega? Ha, wax badanaadan ogeyn baa jira, aamo bay tiri. Ma waxaad isku halaynaysaad ku hadhaysaa tiri raggii Shabeel cunay, raggii ninkii ayaga badbaadin jiray, hoosta soo gelin jiray, raggii qashay. Na aamo bay tiri, war ma ogid, aamo.
Markaasi Aacirjalo hadal.
Waxaan kaloo Waxaan kaloo iyana aan arkayay nin wasiirka tacliinta oo kasoo jeeda Manqiyaame, kaasina wuxuu soo qoray oo bogiisa soo dhigay dibada run waxay tahay, laakiin waan arkay warku sax buu ahaa. Wuxuu yidhi haqa baabuur ha loo soo diro buu yidhi, baabuur qaada oo geeya Xamar buu yidhi, haddii kale way dhammaanayaan, waa la xasuuqayaa. Marka niyow nimankan waa niman dhakadu furan tahay runtii, reerkaana meel bay kaga dhaceen. Inagu dee haddaynu Somaliland nahay, dee iyagaa dee Ban Qiyaame isku ahaa horta xaggaas xagga dee wayn inagu ma kala raacin, laakiin waxa weeye haddana xaqdarrada waa in la raaca, xagga xaqdarrada laga raaca. Markaad xagga Islaamka aad eegaysid, dee waa ummad lagu soo duulay oo dadkoodii maatadoodii la laayay oo saraakiishoodii la laayay oo gardaro lagu sameeyey oo wax alla waxay geysteen aan jirin. Marka diinta Islaamka ku oranaysa labada dee fi'adood ee isdilaya, fi'adii gardaran ee dee waa inaad qabataa. Marka sidaasaynu u dhaleecaynaynaa Banqiyaame. Banqiyaamena waxaan filaya waa iska nahayadiisii weeye, waxan ay wadaan oo dhan waa iska nahayadiisii. Khaladaadkana waan iska galay, waan iska arkayn inay aakhirka halkaa ku damaynayso. Waxanay gabdhahan ay kursanayaan iyo waxan xadiska waxanay sameynayaan iyo jin iyo jaankan iyo baadan. Midda kale, dhacdo xun bay kusoo kordhiyeen dadka Soomaalida oo ugub ku ah oo aan hore dhici. Soomaalida way dagaalami jirtay, way isdili jireen, laakiin dhulka ma kala gubi jirin, guryaha iyo cariishyada iyo waxaan lama gubi jirin, dabun bay qabadsiinayaan sidii
Dhacdooyinka ay soo kordhiyeen waa dhulkaa la gubayo iyo caano kufsi iyo caano kufsi.
Iyo Iyo aana kufsi ah, waxaasna wax lagu yaqaanaa dadka aan bilaa diinta ah ee edabta daran ee bilaa akhlaaqda ah. Marka aniga waxa weeye reerkaa go waxaan filayaa waa iska waa koob haruubkii uu ka buuxsamay nimiyo. Markaad u fiirsatid, aad si fiican u deristid, iyagoo aan cidbadee la dagaalamay bay soo xireynayaan iyagu. Marka reerkan wanu tacsideynaynaa dee, waxna iska celiya waynu leenahay. Xamar bay nimanku joogaan ee Xamar ku gowraca haddaad Laascaanood ku gaari weyde, halkaasay tumanayaan. Marka toban laga gowraco iyagaa istaagay, automatic isu taagaya. Waa in islaam ayaa ku socda.
Way aad baad umahadsantay. Coodanle, Coodanle, inantaa Coodanle dhowr jeer bay dhacday oo Coodanle ma joogta?
Waan joogaa, waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, eedo.
Ma fiican tihiin dhammaantiin? Horta daan waan idin dhegaysanayey, raalli ahaada, gaari baan baarkin gelinayay. Anu waan idin dhegaysanayey. Horta reerkaa Fiqishini waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo maanta intii xaqdarrada iyo xasuuqa laydin geystay idinkaga geeriyootay. Ilaahayna inta dhaawacantay ee dee dhaawacoodii lasoo badbaadiyey soo cararay ee Ilaahay meesha nabadgelyadu taale ciidanka qaranka Somaliland joogo, Ilaahay nabadgelyo kusoo gaadhsiiyey, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxa iyaduna jirta maxay ahayday, reerkaa Fiqishini waa reer Somaliland ah. Intii dagaaladii Gooja Cadda socdeen, dee cafa Allaahu camaa salaf, waa reer maxay ahayday, col kaa badan iyo biyo kaa badanba waxa la yidhi way ku hafiyaan. Hareeraha laga soo galay, waa tii ilaa qolooyin inaan magacyadooda garanaynin ay soo gurmadeen. Marka sometimes dee way kuu furantahay inaad laftaada ku badbaadiso inaad dhinac raacdo. Marka taasi waa runteedii nintii nomad. Anu waan daawaday ninka caaqilkoodu markuu lahaa habar gidirta joogta Xamar iyo ii sheeg meeshan Qardhami ahayd, halkan ay Majarteenka wada degaan, odhan maayo tollaay buu yidhi. Dee maxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi nin fadhigaaga arka looma saro joogsado. Marka reerkaa Fiqishini walaahi masiibaa ku dhacday.
Maxaa way yidhaahdeen? Maxaa way yidhaahdeen?
Maye, berigii dagaalkii Gooja Cadde wuxuu yidhi tallaay odhan maayo, ilaan markay sii socdaanna way sii jiiri jireen, markay soo socdaanna way soo jiiri jireen oo reerka way baabi'iyeen. Berigaaba xataa ileen dagaal bay ku wadeene.
Okay, marka wuxuu tolay odhan maayo.
Tollaay odhan maayo buu yidhi, dee nin fadhigaaga arka looma sara joogsada buu yidhi, ama na soo gaadha dee ama ha Dhulbahanta hana baabi'iyo, anigu Somaliland baan. YouTube-kay ku jirtaa wallaahi clipkaasi, haddaad raadisaan waad arkaysaa, ma fahmaysaa? Marka reerkan Dhulbahante wallaahi yacni cidi lama degi karto. Ummadda Ilaahay way wada joogtaayo, waa la isdhex degaayo. Soomaalidu halka ay joogto, Jigjiga waa la wada joogaa, Xamar waa la wada joogaa, Kenya waa la wada joogaa, Hargeysa waa la wada joogaa, Jabuuti waa la wada joogaa. Bal iyagu waa taase, bal tuulo yar oy joogaan oo laba buurood dhexdooda ah ayaanay u ogolayn qof bini aadan oon iyaga ahayn inuu soo galo. Iyagiina isma nabadgeliyanayaane, iyagiibaaba iscunaya, dhexdoodiiba haddana iscunaya. Bal ummadan idinku wallaahi anigu sometimes reerkan waxaan idhahdaa, su-aal baan isweydiiya, reerkan sidaynu u haynay 15 sannadood? Su-aashan isweydiiya waa taa. Ma dad caadiyaynu ula dhaqmaynay? Mase dad caadiyaynu ula dhaqmaynay? Cajiib. Marka ummadani ummad maaha lala noolaan karo. Hadday naf leeyihiin iyagaan isla noolaan karin, iyaga dhexdoodiibaa isgumaysta oo iskala weyneeyo oo isgumaadayo oo habeen iyo maalin isdilay. Waa idinka arkaya, hablahoodii bay kufsi aargoosasho ah ku kufsanayaan. Xaggaynu joognaa? Ma caqligii casri xajarigii xataa saa loogu casri jaahiliyadii baan sidan xataa loo fakiri jirin. Marka reerkaa Fiqishini waxaanu leenahay, haddii maanta qarankiini halkaasuu idiin joogaa, oog bay idiin joogaan, eriyadiinaas waa garanaysaan halkaa qarankiina ka gaadhaysaan. Badbaadadiina Somaliland baa ka mas-uula. Waa haddaa qarankiina ogashihiin, soo dhawaada maan anagu idin leenahay. Maxay hayday?
Xitaa Somaliland cidnoo lagu khasbi maayo maanta Somaliland.
Somaliland haddaad doonaysa inaad ku tiirsanaataan.
Anigu ma jeclin cid Somaliland in loogu baaqaba. Iyagu ama ha rabeen ama yay rabin, caqligooda iyagu ha ku garteen, laakiin dee waa shar, yacni eeg dad la laynayo in loo gurmada waa maaragtay.
Eedda macaaney, eeg, bani aadamnimadu xataa waxay ku jirtaa qofka bani aadanka inaad siisad nabadgelyo Qofku markuu amni darre dareemo, dee nabadgelyo inaad siiso adigaabay ajar kugu jirtaa. Dee hadday doonayaan qarankoodiina waa kaasa, wuu u furaya albaabku. Hadday is adkaynayaanay leeyihiin anagu halkaa meesha Sool bari baanu ka amar qaadanaynaa iyo Firdhiye, dee iyagay jirtaa. Ama ha la gumaado ama ha la xasuuqo ama tolkood ha soo gurmado, ikhtiyaarka iyagaa iskale. Laakiin wuxuunbaa loo sheegayaa dadkan inay dad reer Somaliland yihiin. Haddii ay qarankaa iyo calankaa tawxiid kale ku qanacsan yihiinna, ahlan wasahlan, dadkaa reer Somaliland baa waxay la qabayaan. Maantaba waa kuwa ku badbaaday ee Ilaahay iyagoo la eryanaya. Wallaahi bilaahi, waxaa la yidhi waxay doonayeen xitaa dhaawaca inay ka dhameeyaan bay rabeen oo way soo eryadeen. Ilaahay ciidankii qaranka ayuu, waa kii inanku inooga sheekeynayay fiidkii caawa, Ilaahay ciidankii qaranku halkaa jooga ayuu u bixiyey. Markaa Fiqishiniyow, dee caqli baad haysataayo, caqligaaga wuu kuu dhan yahay, dee tasho. Teeda labaad, Dhulbahante maanta oday iyo inan, garaad iyo maxay hayday maxay hayday ganacsadaba, dee Xamar bay joogaan. Sotan ina Jabuutaawi laga maadsanaya, marna macsarada kulul la siinaya, marna la leeyahay noo ducaynta hareeraha kasoo istaagaan. Odaygii gala dagaalka waad arkayseen, hooley baa usoo jawaabay xataa. Ma fahmaysaa? Reerkii Dhulbahanta say u dhammaayeen Xamar bay ku dhammaadeen. Xasanna wuu diiday inuu arko. Sawir ilama gelaysaan buu yidhi, wuu diiday Xasan inuu arko. Waa kii gala dagaalku markuu ishayn kari waayey soo istaagay dabadee yidhi taladii oday dhaqameedkii waanu isku afgaran weyne. Waa beene, Xasan baa diiday inuu arko oo yidhi ku idin arki maayo dadkani, dee guryahoodii ha ku noqdaan. Marka deegaankoodii baa dayacan, mar habla lagu kufsado, mar dadkii lagu duulo. Ummaddan wallaahi anigu garan maayo. Waa sidaa inankaasi sheegay, waxaan u malaynayaa dee arbiciinkii bay ku jiraan oo xilligay dhammaanayeen baan u malaynayaa. Taasi waa taa. Odaygii Xasan khudbaddii yareydee waaleydee shalayta uu masaajidka ka akhriyey qoladii Bani Israa'iil waa loo turjumay. Website-ka maxay ahayday, pageka Mosaadka ayaa lasoo dhigay. Waxa la yacni waxay soo qoreen hadal macnihiisu yahay xumaanta iyo violenceka aad ku baaqayso Xasano waanu ku aragnaa. Dee halkaana arrin baa kasoo korodhay. Odaygii Xasan haddaa gurigiisa baayo wallaahi. Innaga arrimaheena sidoodii weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxba inagama xuma, maasha Allah. Dee waxba may soo kordhin so far inta la og yahay, laakiin khayrku wuu badan yahay. Marka dee odaygii Xasan muxuu yidhi? Odaygii labalaba muxuu yidhi? Samaroonkii kaa jeeday kugu soo yuhuuddii kaasii jeeday baad isku soo jeedisay Xasanow.
Sida
Wallaahi haddii gurigiisu baay. Aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan.
Aad baad u mahadsantahay. Aad Ceergaabo, Ceergaabo iyo Aarka talowkee soo horreeyey? Ceergaabo hadda adaan ku magac dhibi adiga Aarka soo horreeyey.
Mar haddii
Ku soco, ku soco.
Ha, waan iska soo koobay. Waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ceerigaabo bal sugaan qolka u hadle. Waryaadhaheen dee shaashadan 60-ka qolkan mahuwan baa dadka ku jira 400. New shaashada hal mar gacanta saaro, 100,000 gaadhsiiya. Qolkana sheerka 15 waa maxay? Sheerka 15-ka hintee dee sheerka walaalba.
Qolka Anaa ku shaqayn jiro, foonkaygii baa caawa iga ii dabaysmi waayey.
Haa, qof walowba dee sheerka hal mar ku dhufo, sheer gareeya. Iminka 300 sheerka ku dhufta. Haa, sheerka boobsiiya, shaashadana gacanta saara, 100,000 gaadhsiiya si qorku inoogu kaco dadka maaragtay u gaadho. Ceergaabo ku soco, raallihow.
Waa caadi walaal. Horta waan salaamayaa dhammaantiinba. Markada xigta waxa weeye maanta waxa meel halkaas ka dhacay dagaal deegaanka nimanka la yidhahda Fakshini oo laga hadlayey oo aada loo laayay, loo dhibaateeyey. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Nimanka tala lagu dilay sida iminka muuqato, waayo wax ka hadlay oo yidhi in tale lagu dilay waxaad ku garanaysaa cid tiri nimanka iyo meelaha dad baa isku dilay xitaa ma jirto, laakiin in ciidan la geliyay oo tale lagu dilay cidi kamay hadal. Iyagunbaa qayliyey markii la dilay oo yidhi waan alalaynaya, xabad baa nagu socota. Marka waa in tale lagu dilay halkaa meesha lagu dilay agteeda.
Maanta horta Maanta un meelaha dababka iyo wixii de gubanayaan arkaye, miyay hadleen iyagu? Ma hadleen Fiqishiniga iyagu horta?
Haa, waxaa hadlayay kuwoodii Xamar joogay baa la hadlay oo magarasa innaga caayi jirin markii hore oo cayrka u badnaa. Marka iyagaa yidhi dadka waa lalaynaya.
Marka hadalkooda siduu u dhignaa, habaryaro?
Xamar waxay leeyihiin waxaan arkay inan la yidhahdo Hoodo iyo ayaa hadlayay oo ahaa dhalinyaradii Xasan iyo waxaa taageerto leen Maanta waxaa la laayo gam laga dhigay Faqashini tollaayey Xasanow ma barbare ninkii beertay gubtaa waxaad seeqays. Marka hogay baay marka dhalinyaro kaloo cayro iyaguna qaylinayo caana ka ah xagga barta Facebook ayaa iyaguna aada u qaylinayo lahaa oo Habar Gidir ah oo dadkii waa la dhamaynaya, xabad baa ku socota. Mar waxay noogu xigtay qoladii Dhulbahanto ku faanayso le maantaanu nimankii dabgelinay oo magaranaysa noloshaan ku gubnay oo waad aragtay iyagoo haddana dabgelinaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaas markay dhacday ficiladan isaakay dhaceen ilaa iminkana cid kama hadal.
Waa adigu Reerkii yaraa Fiqishini iyo wixii dee Xasan Cantatebe dowlad ku sheegay ayaa reerkaa yar gubay oo ololiyey.
Ayaa dilay, Wixii hub Daarood iibiyey oo Dhulbahanta markii dambe u hadhay baa lagu laayay oo magaranaysa dhinacyada laga iyo Wixii Xasan labadaba haa.
Iyo wixii Xasan keenayba dee, iyo wixii Xasan keenayba.
Marka horta nimanka talaa lagu dilay, waxaana la yidhi horta anigu waxaan ogaa iyadoo nin la yidhahdo Mustafa Awseed. Mustafa Awseed inaad wada garanaysaa maan jeclay, waa Fiqishini inanta nala joogta Fiqishini inay garanaysaa malaynaya.
Waryaahe, Mustafena kuu sheegay, wax yar baan kaa dhexgelaya. Mustafe waagii saa loo doortay isagu walaal mid baan kuugu darsanayaa.
Horta inaanaan dhameeyo. Waayaan dhameeyo.
Waagii saa loo doortay Mustafa ma hadli karo, xiniyaha looga dhegan yahay. Gabadh yaro 18 jira bay siiyeen, juuq ma dhihi karo. Lacagtu kasoo qaadaa Hawiyuhu usoo sasabaa. Ku soco, raallina noqo.
Mustafa Awseed waay mahadsan. Mustafa Awseed baa habareer jir. Mustafa Awseed inaad garanaysa kala maga. Mustafa Awseed waa nin caana oo Habargidira oo Faqshiniya oo cayr oo Faqshiniya. Marka Mustafa wuxuu ka shaqeeyey in Xasan iyo ay isku soo dhawaadaan ninkii la Firdhiye, isagoo inaga inagu xumaynaya. Manuu qarsan jirin fikradiisa oo magaranaysaa, xitaa wuxuu u badheedhay, wuxuu culays saaray ninka Saalax la yidhahda iyo Cabdi Xaashi, nimankaa ninka Xamar kula diriiray oo maryaha dhiiggale ay kala furteen ee tolla ay Hawiye oo Dhulbahante halkaa ila geeya ninkii lahaa. Horta Mustafa Awseed buu ahaa. Mustafa Awseed inantana waa ta inoo sheegtay. Marka horta Mustafa wixii uu ka shaqeeyey maanta wuu hayaa, midhaheedii wuu hayaa. Mustafa waxaan leenahay wax allaala wixii aad dhib geysatay waxba annaga nama yeelin, anagu waa nagaa nool, waxna umaanaa noqon ku xumayn iyo xumaynta kastood samaysayna Fiqishin iyo tolkaa uma haysane.
Mustafa Awseed ma suldaan baa markaa?
Ma Mustafa waxa weeye waa nin mas-uul dowladeed weeye oo weliba dowladda dhexe Xamarna saameyn ku leh oo Habargidirna waa nin adigu Habargidir ragga waaweyn.
Laakiin Ii markii hore ma Somalilantu ka mid ahaa mise weligiiba xaggaasu?
May, xaggaasuu joogay koonfurta Mustafa oo saameyn ku leeyahay.
Okay, dee haddaba inaga shaqayn Haye, markaa inan bay siiyeen Dhulbahantuhu.
ragga u waaweyn Hawiye. Inan uu qabay ha, laakiin Mustafa waxaa jirtay markii Xasan la dooranayey Wasiir Cali Mareexaan buu Hargeysa ugu yimi. Waa caan sheekadaasi, isagoo doonaya Madaxweyne Muuse inuu usii maro. Marka wuxuu ka codsaday in codka beelaha Direed lagu xoojiyo oo waxaasu ka shaqayn jiray. Oo Mustafa halkaas uu oohin noola fadhiyey 2022-kii May ka hor intaan Xasan la keenin.
Marka Mustafa waa Fiqishini.
Waa Faqashin Mustafa. Mustafa wuxuu yidhi meeshan abaal dooroo dabacsan eegay waa kii Cali Mareexaan lahaa war Xasan oo markaad Mustafa Awseed noo soo diraysid halkaa ka hooyeysa. Mustafa markii dambe wuxuu ka shaqeynayay si ciidankeena loogu dhibaateeyo Gooja Cadde, si loogu dhibaateeyo dadkeena, si dowladdeena loo dhibaateeyo buu ka shaqeynay Mustafa. Mustafa geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay si inoo dhibaateeyo, laakiin waxaasoo dhanna wuxuu u sameynayay bal in nimankaasi culayskaa ma garanayo wax ku kalifay.
Culayska in reerkooda laga qaado mala haye.
Ayaan u fahmay anigu, saasaan u fahmay. Marka haddii uu moodayay in sidan culays kaga degay inuu inagayna xumeeyo, maanta kaga daran tahay. Haddii uu xumaan kale u socdayna maantuu hayaa midhaheedi. Hal jazaau lixsaan ila lixsaan? Haddaad wanaag samayso wanaag baa Ilaahay kugu gudaya. Marka Mustafa intaasaan odhanaya, waxba ku tiigaali maayo hadalkiisa iyo wuxuu sameeyey. Marka Mustafa markaan ka imaado, habar yar, waxaad og tahay in maalin dhaweyd uu hadlay nin maafiyada meesha degan, uu yidhi islaamihii qurbaha jooga Dhulbaante isku soo dardara lacago oo meeshii lacagta Xasan uu diiday.
Nacam. Walba kabka dowladda marra waa la waayaa, marra waa la helaa, hadalkiisay ku jirta.
Haa, tabtaas ahayd exactly, saasuu dhigay. Markuu sidaa yidhi waxaa ku maadeystay dhalinyaro u badan Faqashini oo Maxamuud Kiira ka mid yahay iyo qaar badan oo yidhi inaad marna Deni u shaqaysaan marna wax saas hadalla saas.
Maxamuudka markaa waa kee?
Anigu waxaan u malaynaya
Maxamuudku waa kee marka?
Waa mid yaroo Faqashin iyo magaranaysa Laascaanoodna adu Dhulbahantana dhalay oo caan oo adigu Facebookyadii meelahan dadka dhalinyarada adigu Dhulbahanta iskaga xidhan yihiin iyo dhalinyaro badan oo saas.
marka Yacnihii kaa lahaa Ha la xooji yacni ulahaa ha loo qaadhaamo waxaanay degma Laasacaanood kaasay ku yara ku ka maadsadeen.
Ka maadsadeen oo lahaayeen marba hataydaan magaranaysa wixiiba aad isku soo dardaray ka dhigaysaan, maxaa annaga maamulka noogu sheeganayseen? Wax saasay qorayeen oo adigu magaranaysa.
Habaryarow, hadal baa ka horreeyey, taas way bay uga maadsanayeen qolada Fiqishini. Qolada Fiqishini iminka muddo 3 wiig ku dhow ninbaa meyda baa tallaagada ku jira, inaa maqasheen mooyaane.
Waan ogaa, haa, ninkaasi wuu ku jiray, way jirtay.
Midda kale, ninka waxaa ka hadlay, habar raalli how inaan hadalka kugu qabsado, ninka waxaa ka hadlay nin yidhi suldaanka guud ee Fiqishini baan ahay baa hadlay. Ma wiiggii hore dhammaadkiisii mise wiiggan horraantiisii buu hadlay, isaga oo ka hadlaya oo leh ninkaasaa tallaagada noogu jira, wixii aanu kalsooni waxaanu degma Laascaanoodna waanu kala noqonay, hal nin baanu kula hayno, ninka iyagiina meesha laguma badelaya, waanu kala baxayna. Hadal noocaasa buu jeediyey. Markaa ku soco.
Haa, horta ishayntu ma ahayn ba hadda wax bilowday, waa runtaa. Horta ninkaa talaagada waa la sheegay, hoos baa loo dhigaya hawshiisa, may badnayn.
Sheer ninkaasi hadlay maynu ogeyn.
Ma lama ogaani, waa run, laakiin dhalinyaradu horta nimankii dhib baa dhacay oo Xasan nimankii waxa jooga halkaa, nimankii Dhulbahante intii magaranaysaa maafiyada hogaamin jirtay dhammaantood waxay joogeen halkaas, waad ogtahay, Xamar bay joogaan. Xasan saddex shuruudood baa Xasan buu ku xidhay. Wuxuu ihi: kow, xildhibaanada ninkan gala dagaalka iga soo qabta la oo nidaamkan daaroodsi imika gala dagaalku wuu diiday inuu safkoodii soo galo oo wuxuu yidhi Dani baa isticmaalaya. Labo, Xasan wuxuu yidhi waa inaad saami la yaqaano magaranaysa beelaha Faqashini aad siisaan golihii wasiirada maalintii dhaweyto oo wax bixinayeen waxba. Adigu wax tabashooyin saasuu Xasan hordhigay uu doonayo nimankan, adigu waxba iyaga kama rabee inuu kaga gabado, maadaama hadda ay u badan tahay teedhadii la tago oo uuna doonayn iminka inuu howlaha farfareeyo.
Warka isii maxaa muxuu hordhigay baa tiri?
Waxyaabo adigu shuruudo oo magaranaysa aanay ka bixi karin oo magaranaysa uu kaga dhuunto ninkan. Inta badan Xasan markuu doonayo nimankan inuu ka dhuunto, shuruudo ku xidhaa si uu la kulmo ama waxay doonayaan ugala hadlo.
Kow.
Ilaa waxa aad samaysaan. Marka waxyaabuu kala hadlay Faqashini oo tabashooyin qaba wasiiradii ay sameeyeen iyo wixii maamulka ay ku sheegayeen, deegaanadan cusub laftooda laga wada hadlay, sidoo kale in gala dagaalka laga soo qabto oo meelaha kasoo caytama, waxaasoo dhan ayuu ka dacwooday baa la sheegayay ninka la yidhaahdo Xasan Gurgurta. Marka taana wax adigu nimankaas uu uga gabadunbuu doonayo, wax dee nafle maaha waxaas, laakiin nimankaa wuu diiday inuu magaranaysa si khaasay soo horena halkan waynu uga sheegnay inuu Xasan ka cudur daartay inuu nimanka arko inta doorashada la gaarayo. Sidaa markay tahay, maxaa haddaba mucaawinooyinkii wadogta uu ka jartay, wax lacagana ma siiyo. Marka cadhooyinkaasoo isku biirbiiray, iyagii halkaa ku jactaday oo Xasan la hadli waayey oo u haystay in Hawiya dhibaataynayo. Xasan waxyaabo saasoo urursaday iyo Faqashiniga oo iyaga laftooda culays tirsanayay, wixii baa isku qarxay markaa oo dhibaatooyinkii. Marka hadda waa idinka dee anigu ma maqal dee, laakiin waa idinka idinku sheegaya la xaggeena bay usoo yaaceen qayb badan oo iyaga kamid dadkii maanta la leynayay oog iyo meelahana yimaadeen baa sheegayseen. Bal dadka horta inaga ninka ina awseed wuxuu sameeyey inaguma haysano Faqashinina haddii dee meel ay ku nabadgelayo ku fakanayaan ay helayaan xaggeena ah, anuu in lasoo dhaweeyo, marya la siiyo, la gacan qabto, la dejiyo, xoolaha loo dejiyo, dadka lasoo barakiciye, la cayrsanayo, la leynayo, wixii lala qaban karo in lala qabto, la garab istaago baan anigu horta sheegi lahaa. Ayaan anigu waa dhinacayga idinkaga biirinayaa, waa sheegteene. Marka taasi waa taas. Axmed Karaash baa isagu wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Awrbogeys, inaa ogtihiin baan umalaynaya. Maanta isagoo ciidan la qadaynaysu soo dhigay. Waxaan umalaynaya ciidankaasi ciidankii Faqashini markay soo laayeen soo noqday uu la qadaynaya inay yihiin oo ugaaryahan u badan, waayo Jaamac Siyaad keliya sheegayaan, laakiin waxaan arkay mar dhaweyd qolyo qaylinayo.
Laakiin Waa ciidankii bay lahaayeen Puntland.
Waa kuwana laayay.
Maya, maya, ee ciidanka uu Afqishin uu la joogo Axmed Karaash.
Maaha, waa de waxaan habar way isku dhabaaqan yihiin oo meeshan balaaya isdhex yaacaysa.
Maya. Axmed Karaash Walaale, waa Puntland, waa Puntland, Puntland ba isagu xilka hayaa. Aan kaa kuu saxo.
May, kama hayo, kama hayo. Waa ka xilkiisi dhammaaday. Nin Lugatoor la yidhahdaa bedelay madaxweyne ku-xigeen buu ka ahaan. Axmed Karaash kuma soo dhawaan iminka in dhaweydeen.
Markii hadda doorashada dambe ay galayeen
Yeelkadeeda marna walaale Puntland isagoo kama soo hoos baxayo because of hantidiisii oo dhan Puntland bay taalla, hodheeladiisii, guryihiisii.
May, taa kama hadlayno. May ciidanku may wixii da aragtidiisa iyo xagguu aaminsan yahay taa kama. Waxaan sheegaya hadda yuu la joogay. Hadda wuxuu la joogay ciidan ugaaryahan badan oo Orbogeys buu joogaa. Orboogeysta ma joogto Puntland, ciidan kama joogto Orbogeys. Ha, Orboogeysta waxaa degan ugaaryahankooda iyo Naaley Axmedka. Marka Orbogeys buu joogaa. Marka isagoo la qadaynayo isla soo sawirayaan arkay dadka qaar baa dee ku lahaa, warma markaad soo laysay faqishinigiiba dalkaa ku qadaynaysa Axmed oo maanta waad iido, si fiican baad u iiday. Marka halkaasi dee dadku ka dacaayadeynaya. Marka way dhici kartaa ninkaasi maadaamuu nin weyn isagoo da oo 80 jira uu ka shaqeynayo colaado uu lahaa, mar xajka ma tegaya, dad baa dhiiggiisa daadinaya uu lahaa oo cibaadada uu ka doorbidaya inuu dad laayo dhibaateeyo. Marka meesha waxaa ka taagan arrin daran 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 baa ka taagan, balaayana ku hardamaysa kooxahan wada socda ee laftooda is wada haya. Marka Ilaahay dadkaa horta bal ku dhex nool sida nimanka imika Fiqishini iyo Gabooyaha iyo bal dadkaana Ilaahay ha ka nabadgeliyo, saawasaawahooda ha dhaafiyo. Aad baa umahadsantiin, waana idin salaamay.
Waad mahadsantay. Aarka soo bood, ma joogtaa Aarkow?
Ahey, ma lay maqlayaa? Waan joogaa.
Muumin.
Masha Allah.
Ku yar dhex gelinaya intaan iimaan siin. Aarkow, soo dhawow.
Okay, waraad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, hablayeennamaba. De kolley warka waad ka wada dheregsan tihiin. In yar baan xaggan ka taabanayaa, in kalena waxaan ka taabanayaa wixii naga quseeya Middle East iyo Bariga Dhexe iyo adduunku siduu de wararkii ugu dambeeyey intay naga qusaysaa. Niman yahow, horta nimankani walaa ma yaqaanaan waxa la yidhahdaa meersiga. Nimankani waa miyaad ilooday? Waa nimankii ergada dilay, erge dagaalkii erge laaye yaa ee martida loo ahaa, nimankii birbireeye miyaan ahayn? Nimankani Faqashini waa Hawiye, maantana Hawiye dee gacanta hoos haystaan, abaalkoodiina waa kuwa sidaa ka dhigay. Nimankii dhiiggooda u daadiyey Puntland baynu ogeen innagoo adduun dhan laba sekadood bay hayd Laasacaanood maalintay Somaliland tagtay. Maantana inta yaray ku fadhiyaan ayay ku carcararayaan Somaliland baa dhistay. Muxuu yidhi gabaygii? Maxay tacab baa aydha hadduu caawa timir caayaayo. Marka nimankan waa hawshoodii weeye. Maxaa la gudban Somaliland? In lay soo dhoweyso nimankaas sida arxandarrada loo galay, ay gogol fudiso, biyo siiso, soo dhoweyso maatideeda, soo dhoweyso ningarboodkooda, soo dhoweyso. Forgarahabad wixii dhacay oo dhan. Turubku maalinbu waa dhinac dhinacaaguu yaallaa Somaliland maanta. Nimankan caydhna Xamar iyaga ugu badanba, dadka ugu badanee dadka halaagaa waa iyaga. Xabad xabad Xamar haddaad qaadato cidinkaa daba hadli mayso, waana imanaysaa. Yaa maxay yaa hooyay qari baa ka dhici doontaa nimankaa Dhulbaante sida xuna de magaranaysa ma yaqaanaan. Haddaad disho maxaa ka dambeeya? Maxaad wax ku dilaysaa? Haddaad disho maxaa kaaga imanaya? Arrinka ma fekeraan. Aad dishiday maxaad ku dilaysaa? Ma yidhaahdaan. Waa ummad aan isqaban, walaa garaadkooda walaa siyaasigooda walaa xitaa ma garaabaan. Oo hadday u garaabi lahayn kuwii dhiiggooda daadiya waxay ku hayaan waad arkaysaa. Taasi taa weeye. Somaliland waxaan filayaa inay shacab iyo dowlad ba aynu soo dhoweyno. Shacab iyo dowlad ba dadka maatida ah naxariista Ilaahay baa ku jirtaa. Ummad dad laga gerdaran yahay oo maatiya oo dhiiggooda la daadinayo inaad biyo siiso, u arxanto, Ilaahay baa kugu israaqaya. Marka siyaasadda halkeedaasaynu dhigaynaa. Waxay nala gudbaan horta nimankaas la soo dhaweeye waa iga dardaaran weeye. Gobonimadana waana lagu yaqaanaa. Waana dad reer Somaliland markaad raacayso, ama cirka ha tagaan ama dhulku ha tagaan, Faqashini waa Somaliland. Dowladdeedu iyo shacabkeedu baa soo dhaweeyaan. Wax xun baa ku dhacay, si xun baa loola dhaqmaa. Sidii imikoon maaha, waxa weeyaan beryahaas iyo beryahaasoo dhan si xun xun baa loola dhaqmay. Intaasaan ku xidhay. Waad maqasheen dee Fox News, Xuutiyiintii Iiraan oo cabasho ka muujinaya tegitaanka Iiraan ay inta koonfedertu tegayso saldhigaas oo wax muhiima oo ammaanka weyn dunida wax weyn kusoo kordhinaya. Ayay de waxa kolle waa la hordhigay.
Laakiin waxaa xaqiijinaya Fox Newska oo dee wareysanaysay qaar. Taasi waa taa. Laakiin nimankii Xuutiyiinta la odhan jiray maska madaxaa laga dilaa. Dee Iiraan oo dhiil iyo wax walba way ogolaatay. Waxaa imika way ogolaatay, waxaa la isku haystaa xididka hoose in nala joogo oo ogolaato khuburo. Khubarada loo dirayana waad arkaysaa, waa dee waa CIA weeyaan marka loo diro oo la odhanayo, ma garanaysaa, waa macallimiintii baadhaysay, meel walba ftada farta ka gelinaysay, walaxdani maxay ahayd. Intaasaa la isku diidan yahay, Maraykankuna intaasuu ku dhijisan yahay. Waanu qaadaynaa, waanu dhiibaynaa, wax oo dhan waanu soo dhiibaynaa, laakiin soo dhiiba meelihii aad wax ku samayn jirteen iyo goobaha noo calaamadsan iyo meelahaanu garanayo wixii aad ku biirinaysaanba waanu garanayna, annagaa tegaynaa ayaa la isku haystaa. Taas waa taa. Laakiin mushkiladda ugu weynay waxa weeyaan warwar weyn bay Eeraan ka muujinaysaa inta iminka naxariista ka dhiganayaan qolooyinka qadaadweyntan iyo waxana weligood Carab oo dhan iyo wax oo dhan iyo adduun oo dhan baa wax ka qaadi karaya Eeraan hadday ya meeshay dacanjada, sorry, koofiyad yarto meeshay doonto degto. Taasina waxa weeyaan dhinac kale markaad ka dhigto, waxay leeyihiin difaacyada ku xidhi doonto. Waxaa laga cabanayaa, waxaa laga cabsoonayaa difaacan ay keenayso waddankeenna ayaa laga sii baqayaa, ay Carab iyo nimankaas dee Maraykankaas haystaan iyo waxaasoo dhan ka sii baqayaan, ay ka sii qayliyayaan, oy leeyihiin full control wax la yidhaahdo ayay gacanta Israa'iil ku qabanaysaa bariga wax dhexoo dhan hadday Berbere degto. Taana ku darsada, waana idin salaamayaa. Mar labaad baan ku soo noqonayaa, nimankaa la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay muumin, intaan muumin siinin, war qolka ba life kolka u qarxiya caawa. War caawa maqadaad weyntii unba, war caawa de faqashtii baan ku soconaynaa, dadkeeni mama joogo, dadkeenu waxaan soo camiray waa caawa faqashtii, dadkeenu boorin bay ku noqdaan waxyaabaha.
Life kolkaan ku qarxiya, xaggaa laga qarxiya? Ila bodo Muusaa Bokoraan hay, xaggaan ka qarxiya?
Inaad dee ila Isaaq waa isku wada mid iyo halkaa uun ma garanayo saan kuugu tilmaamo. Halkaa waxa yare soo baxaya ama koofiyadda maarata ama ubaxaa yar. Kaa unbaa inta yaa la taabtaa, dabeedna kaasaa lagu dhuftaa un.
Bal waa tahay.
Marba waxaa taagan haddii ubax taagan yahay, haddii koofiyad taagan tahay. Markaa ku soco, muuminow.
Horta ninkan Muuse Abakorele badow baan ahay. Waa ninkii xeebtaba deganayay wadankaba 400 kilomitir oo xeeba degan. Marka ayaa noil baxa markaa. Horta
Reehawdkii dhaban, reehawdkii.
Wareede, anigu cadho dhexaan deganahay, waad arkaysaa meeshaan deganahay, garada iyo balcaddaan deganahay.
Weligaaba baddi unbaa kuu dhow. Baddi baa kuu dhow.
Adaaba bad arkay, bal dadkaan bad ba arag, ka waran, ku soco.
Timirtaad noo keentaanu cuni jirnay, naga daa inaad erde.
Mareen horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta waxaa jira habaryari, horta waxaa jira sunnaa jira. Eeg iminka wadada ka baxda Burco ee tagta Berbera u baxda, haddaad raacdo dee waad ogtahay Berberuun bay ku geynaysaa, kuma geyn karto Xamar. Haddaad laakiin tidhaahdo Xamar bay geynaysaa, dee waad qof waalan baa tahay. Jabhad kasta oo meel qabsataa sunnay leedahay, waa inay istisho weeye. Haddii markay meel qabsato ee dad ay hubka, dad aan mas-uul ahayn uu gacanta hubka u galo, iyagaa isku disha. Marka iminka iyaga jabhaddan, nimankan jabhadoodu waxay u samaysan yihiin oo earow inaad ilmuudka gal codka igu soo noqonaye. Ha, iyagu jabhadda waxay u samaysan yihiin, qaabka ay u dhisan yihiin waa beelo, qaabka ay hubka u haystaana waa beelo weeyaan. Marka iminka fiqishinigan waa xumad jebin, ogow, fiqishinigan hadda waa jas xumad jebin weeyaan. Laakiin waxay u badan tahay in ay doon in iyagu isku sigteen oo iyagaa imika hubkiisu haysto, nimankan iyagaa iskhilaafsan oo meel xaaladdu meel adag ka maraysa. Dee dhowr xabaa loo baahan yahay inaad dirteen ee aarow, ilaa iyo intuu qolku qaylinayo, ilaa intuu codku isbedelayo waa inaad ku wato. Waxa weeye iyagaa iminka aada u kala qaybsan nimankani, iyagaa hubka isu haystay, iyagaa xaaladdu ka dhex taagantao ka dhex safan tahay. Taasaa markaa waxay keenaysaa inay fiqishinigan isku qaadaan oo kolba ay dee nimankan laayaan oo weeraraan. Waxaan deegaankan iyo waxani uun waa uun wixii keenay uun waa trigger ama waa wixii keebka uun dee qarxiyey. Laakiin arrintu waxa way ka guda ballaaran tahay. Berritoole waxaad arki doontaan kuwo kale oo Dhulbaanta dhexdooda isdilaya. Saa dambe waa musalsal bilowday oo waqti badan socon doona. Meel ku qorta Ogaada, soon or later nimankan waxay meesha ku wada joogaan Somaliland baa inagu soo socoto ina soo weeraraysa. Somaliland markay ogaadeen inaanay soo weerarayn 100%, waxa weeyaan way iyagaa isku maqnaan doona, iyagaana islaynaya. Waana sunnaha cid kastoo ama jabhad kasta ama urur kastoo meel qabsada, waa sidaa weeye. Marka dee waynu sugaynay nimanka Afrika sheegnagana, Ilaahay ha u boogadhayo. Juugtaasi waa ku dhacday. Waxaa weliba waxaa kaga daran, nimankan waxay doonayaan inay completely meesha ka raraan nimankan, oo dee imika waad arkaysaa social mediaha waxay kuleeyihiin, yani imika waa kii halkii halkan inala joogi lahaa ma degi karaan meel alaaliya, meel ay degi karaan ma jirto. Meel aanu anagu deganahay unbay barkad ka qodan karaan, meel iyagu gaar u leeyihiin oo ay degi karaan ma jirto. Arkaa adduunya badankana dee arrimahaasaa jira. Markaynu ka hadalno arrimihii Somaliland, Somaliland qulateynkii bay dhaaftay. Xilligii aynu dee waxaan regionalka ahee, waxaan iska dowladahan iska jilicsanee fragile stateka ahee, maaragtay, Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti iyo waxaan waynu dhaafnay. Imika Somaliland geopoliticskii bay qayb ka noqotay, regional power bay noqonaysaa. Ee waxa qaylinayo aad aragtaa qolyahan la yidhaahdo Turkidii iyo waxaa qaylinaya, hadduu eebayeedankeeda leeyahay, Masar, waxaa qaylinaya Sacuudi Arabia, Carab oo dhan baa qaylinaysa. Marka inagu meel wanaagsan baynu maraynaa. Dhinacii ciidanka isbedel weyn baa ka socday oo ku dhacay, sudoonkii wax weyn baa ku dhacay, baalkii Iron Dome iyo David's Sling iyo dee bahalihii waaweynaa ee gantaalada qabanayay baa ayaa imika lagu rakibayaa, ama qaarna waaba lagu rakibay. Ciidankeena cirka isaguna mar dhow uu howlgelaya, waa arkaysaan, qaybo kamidina imika waaba active. Dee cadaankan wada loolanaa madow ciseyn mayno annagu, waxii Turkiga wixii kamid ahaa ayaa markaa ee aro mararka qaar koofiyad maaha, mararka qaar ubax baa saaran. Iminka 16 ubaxa baa saaran, haddii 22 la gaarsiiyo markaa live scorekuu qarxaya. Aad baan idin salaamaya markaas, mahadsantiin.
War habeen wanaagsan khiyaarta qiimaha ee qaayaha badan, wax badan waa idin dhegeysanaa, so aniga malihi markii.
Bal adigu isukaya sheeg.
Anigu waxaan ahay politician, wiil Hawiya, Hiraab, Abgaale, talada dalkana wax ka maxalla ka hogaamiyo.
Dalku waa kee? Dalku waa kee?
Dalkay Geeska Afrika dee yaa wax laga dhegeysta hadde waa aniga ahayn.
Marka geeska Afrikaad u talisaa miya?
Maya, Geeska Afrika Soomaaliya meesha la dhihi jiray.
Dee mataad Soomaaliya, dee yani maxaad odhan weyda Soomaaliya?
Dee Geeska Afrika iyo Soomaaliya isku mid waa maaha.
Maxaa Soomaaliya Geeska Afrika isku xidhaysa?
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaad topicgeyga hore usii wato.
Maxaad doonaysaa inaad ka hadasho? Halkan annagu waxaanu kaga hadlaynay reer Fiqishiniyo la laayay oo la mariyey maanta, oo maatadoodii la xasuuqay, oo dhaawacoodii iyo firdhadkoodiina macalmaatadoodii ay usoo gashay Somaliland. Markii horena reer maaragtay Somaliland la dagaalamay oo haddii bedka la yidhaahdo Solbari ama saad u maqashay degmo Laascaanood Raacay.
Waa gartay.
Arrintaasna anagu ka hadlaynay. Marka sidaad u aragtaa, mase u tacsiyadaynaysaa reerka?
Haa, wixii oo dhintay Allah u naxariisto horta. Maanta o dhan waa idin dhegeysanayay.
Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad. Qolada live callka qarxisay, aad baa u mahadsantihiin, inkastoon weli qarxin, laakiin markii hore wax badan oo biiray baa ku xidhan, laakiin waa mahadsantihiin, waa ku garaacday intii awoodiina. Ku soco.
Horta anigu waxaan rabay wixii dhintay horta Allah u naxariisto, laakiin nalama sheegin waxa dhintay. Sidoo kale waxaa maqlay
Wax dhintayba maad maqal?
Maya, dadka dhintay intay yihiin nalama sheegin.
In saraakiili ku jirto ma maqashay?
Hadda Soomaaliya Haa, waa maqlay, laakiin tirada nalama sheegin. See tahay, waxa lacaa oo dhan waa doodeedeen.
Marka halkaas waa ka gaabiseen. Sidoo kale waxaa
Maxaad u soo wareysan weyday reerkii Fiqishini? Yani aad u wareysan weyday, maadaama aad nin Hawiyaa tahay, maxaad ula xidhiiri weyday, ula hadli weydeyna, ama aad warka uga u keeni weyday, u ogaan weyday?
Haa, maya, muhiim ima aha, sababtoo waaba dhib badan yihiinba kuwa Galmudug jooga igu dhib igu dhib igu eba.
Marka in la laayaad raalli ka tahay, in la laayaad doonaysaa?
Maya, adiga aan hadla dee, adiga aniga shaqa igama jirto. Aniga waxaa dagaalada halkaas ka dhacay, marka waxaan rabaa topicgayga inaan ka hadlo xorriyadeeda, opinionkeyga.
Annagu dee Dagaaladaasaanu ka hadlaynin, wax kaleba kamaanu hadlaynin.
Haa, ma waa mahadsantahay, laakiin opinionkeyga ina dhiibtiy ogolow. Marka waxaan jeclaan lahaa
Soodigii lahaa siyaasaddan jaangooya maaha, haddana soodigan maaha ya.
Hadda walaalayaal, opinionkeyga ina dhiibtiy igu ixtiraama dee.
Ay, markii hore aad tiri nin weyn Ay, markii hore ugu yidhi nin weyn oo
Bal hadal, bal hadal.
Anigu waxaan rabaa inaan idin dhaho horta wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii noolna Allah caafiyo, wixii dhaawacma Allah ka kiciyo.
siyaasi oo abgaalo xagga ka soo jeeda.
Waxaan raba waxa kale inaan dhaho, war Somalilaney, bal ka warrama faqishin hadda idinkugu bedelay biyamaalka iyaga xitaa kuwa jareer iyo kuwa jaleec ay leeyihiin aan kala bedelo, faqishinigana koonfurta la keeno, kuwan kalena oo loo soo diro maxaa la waqooyi halkay ka degay.
Miyaa istira leegihiin? Biyamaalku waa niman degaanka ugu khayraadka badanna degan, waana niman
War waxaas aniga sheekadaas ma garanaye. Diyaarad baan kuu soo saaraa, see u aragtaa bal?
War dhegayso. War maqal War maqal, maqal, dhegayso.
Annaga marka meesheenaan joogaynaa marka.
Biyamaalku Horta maqal, eeg, biyamaalka laguma bedeli karo. Sababtu tahay horta nimankaasi waa niman Dir ah, Fiqishiniguna waa niman Somalilander ah, laakiin waa niman Fiqishinigu abayuus lagu haysto oo khasab lagu muslimiyo. Laakiin nimankaas Biyamaal waa niman xiniyahooda kora, waa niman Soomaaliya inta ugu khayraadka badan iyo webiyada iyo jubbooyinka dega. Marka iyagaaba meeshaba iyagaa miyay isqaadan karaan iyo reerka, inkastoo aanan Fiqishini dee aanan aflagaadaynaynin, laakiin isma qaadan karaan. Hadday la mariyana adaa lagaa marinaya, annaga hawl noo taal maaha.
Midda kale, Fiqishini ma adigaa diyaarad saari kara Biyamaal? Adigii baa miskiinahoo saad u saari kartaa? Miyaad ka awood badan tahay mise waad ka dhul weynta?
Maya, war waa mahadsantahay. Waxaa jiro waxa la dhahay adduunka, waxaa jiro beel caalam baa jirto, dadkii saxda ahaa oo idinku adkaysanaya
Maasha Allah, ninkani tobiguu naga leexinayaa ama topic ka hadalna meesha yaalla ama naga daadhe.
Nagada topiga. Ah, waay waay. Ah, mee waa laynaga remove gareeyba. Anyway, iyo Imaanay soo baxay, Imaanay bagar qofkii remove gareeyo waaba hadalkiisaaba noolayn. Imaani ma joogta? Iimaan ma joogtaan u malaynaya. Waayay, bal qofkan ay u qoran tahay in ina shaah mise waa insha Allah. Ha, waa insha Allah, insha Allah, insha Allah soo bax.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waan salaamayaa walaal, anu wax yar baan ka hadlayaa, anugu in yar baan ka hadlaya, afar kalmood baan idin odhanayaa. Anuu cidna odhan maayo Allah u naxariista iyo waxba igama gelin naxariistooda.
Laa xawla walaa quwata. Miyaadan qof muslina ahayn?
Dee mee waan ahay, laakiin tahay odhan saasay la gaal ma yihiin, maasha Allah. Dee meyagay odhan jiray haddaa kuwii dilay miyaan ahayn?
Ma eeg, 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 anigu bargaraamka caaw kamaan hadlaynin, dadkayguna dad wax fahma maaha. Allah wuxuu yidhi, wallaahi haddaan dadkan si kasta wax ugu sheego wax ma fahayeen mahay. Horta ma taqaanaan siyaasaddu inay sida dabaylaha marba dhinac ka timaado? Dabaysha horta dabayshu inay marba dhinac ka timaado ma taqaanaan?
Haa.
Dhirta marba sow dhinac uma ruxdo?
Haa.
Siyaasaddu waa sidaas oo kale. Marka dadka eeg, dadka aan fahmayninoo ka
Waayo anigu cidna Waad isiisa walaale. May cid caay maayo anigu.
May walaal ma Iska daa, ma fahmaysid topic.
May walaal cidna habaari maayo, anigu cay maayo.
Walaal ma fahmayside, walaal ma fahmayside, iska daa, iska daa, ma fahmayside, iska hoos iska fadhiiso. Dheemanay soo bax. Anigu qofka aan fahmaynin waxa weye qofku anaa hadal u baahan looma hadlo, laakiin
Maya, qolku maya, topica qofku topicu meeshu u socdo ula soco, haddii kalena dee iskaga waa laga gabadaa, xitaa haddaana taage adigu feker ku ahayn ka gabown.
Ha, ma bahashu ma fahmayaan reer Somalilandku. Waxay ku odhanayaan shalay baana sidana. Somaliland horta ma dowlad baa? Waa kankii waa laaya ogaadeyna. Somaliland ma dowlad baa mise waa reer? Annagu dowlad baan u naqaanaa. Dowladdu dadkeeda iyadaa taqaansay u gasbato. Dheemani ma joogta? Waryaa kaagan ogaadeen, maxaad rabtaa?
Eedda horta iidoorku kuma fahmayaan wallaahi. Eeg, wallaahi inayna ku fahmayn.
Fursaddan Ilaahay keenay ma garanayaan. Eeg,
Ka waran Dhulbahanti waa laaya aad taageeri jirtay.
Xabadda rida dee, fursaddu hortiinay timid, ama ridaan xabadda.
Annagu inaan xabad ridnama annagaa doonayna baad.
Maxaad qabanaysaan marka waaye?
Eeg, iminka nimankan cadcad ee adduunyada haysta quwadeeda mixabad bay ridaan dadka say ku gasbadaan.
Marka haddaadan xabad ridin maxaad samaynaysaa marka waaye?
Annagu Annagu xabad ma ridino,
Xageed u dhaqaaqi? Fursaddani fursaddani way ku hor timide. Eeg, Fursaddan maanta iyadoo socotay kuu timid ya.
War dhegayso. Eeg, wareedhe. Eeg, annagu Dhulbahanta waalan ma nihin. Annagu inaanu ummadda gasbanaan rabnaa, laakiin inaanu xabad ridno ma lihin.
Ay Soomaali.
Annagu ma Dhulbahantaana Dhulbahantaa yidhahda xabad baan ridnaayo.
Ay Soomaali.
500 500 oo tignikaa baan haystaba. Annagu ma Dhulbahantaanu nahaa?
Horta markaad cabsataan wax idinka caqli badan ma arag anu.
War dhegayso.
Markaad cabsataan ya.
Miskiin ya dalas, miskiin ya dalas.
Wallaahi bilaahi Fariidaad tihiin markaad cabsataan, ma aragtay dad idinka fiican horta ma jiro.
Cusba ma safar ba. Horta Dhegayso, yaanu ka cabsanaa? Yaa noolee laga casbadaa horta? Yaa nool? Bal cidda noolee laga cabsanayo noo sheeg.
Maxabadda ridaa idinku kari laahay, fursad baa idiin timide, babahasha galabaa idinku kari laahay.
May, adiguna na fahmi maysida, iska tag. Annagoo kale jamalna looma tuuro. Annagu annagaa jaballada tuuroo qaybino. Annagii buu doonaya. Ma iimaan waanu yeedhay, ma joogto. Waayahay. Muumin laftigiisu malaa de kole hadda hadal ma baahno, hadduu ka baxay. Waxaan siinayaa bal Amaal. Amaalay, soo dhawow. Haddaydan ila fahansanayn bahashu siday u socoto, reerkaa Fiqishini waa la dulmiyey, waa la laayey, dhibaataa loo geystay. Fiqishiniga waxaan leenahay gala dagaalka, wax iska celiya, haddii kale wallahi waa laydin raraya say sheegayaan Dhulbaanta.
Aroorta orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay.
Warbal Amaalay soo wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Iigal magaalo adaa caawo kala fahmo waxa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ayn adeero, adiga saxaabta waan idin salaamay. Laan dariska waxaan leeyahay ciid mubaarak ayaan idin leeyahay.
Ciid mubaarak inaadan, ciid mubaarak wakulli caam wa antum bikhayr.
Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbasha barwaaqa Allah inagu gaarsiiyo, asxaabtaadana dhammaan waan salaamayaa.
Amiin yaa rabbi.
In adeero horta allahuma salli calaa Maxamed, waan u tacsadeynaa reerka Hawiye ee Faqashini. Waxaan leenahay inta idinka dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo ayaan leenahay marka u horeysa. Dee dalku waa dalkiina, dhinaca kasoo raaca baan leenahay, hala soo dhaweeyo. Haddii wax loo qabanayo dhaawacooda ha loo dhayo. Anigu adan kugu raacsanahay adeer, reerkan waalan ee waxaan ku iri ilaa sayidkii cidiyaha guraya xabadda uu sitayna in adeer, iminkana waxayba keeneenba inay habla yararo 11 jiro iyo 12 jiro ah ay saf ka maraan oo dhowr iyo 20 nin ay ku kufsadaan. Waxaynaan arki jirno inaan maqli jirno. Iyagana waxaan leenahay Allah soo hadeeyo ayaan leenahay in adeer. Marka waxaan leenahay Fiqishiniyo gala dagaalka ku socda.
Waayahay, magaalay soo dhawow, bal magaalay bal soo dhawow reerkii.
Aniga laba kelmadood waan kuu soo gaabiyey in adeer.
Yes, waan ku fahmay, waan ku fahmay magaalo.
Walaalo, waan dhowahayay, ii waran. Haddaan soo tooso, waan caawa waan kasoo haddaan kasoo kacay. Waa islaamaya dhammaantiin. Maxaa haysaan? Maasha Allah.
Alla Reerkii Fiqishini aynu tolka ahayn baa la laayay, ku soco bal.
Kulli Baroorta orgiga ka weyn. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala.
Alla Nuuro oo iyaduna dhinaca kale u shaqaynaysa, wanigan soo qabto oo caadifadaysane. Bal ku soco Nuure, waan ku siinayaa eedo.
Dhibaatada halkaa ka dhacday aad iyo aad iyo aad baan taasi uga.